بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك بقول يستدي كنتنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka waliya musanifku raximah llahu tacaala: baabu lyamiini fi ddacaawi. Addacaawi iyo addacaawa labadaba waa la odhan karaa, waa jamcu dacwa, sida fataawi wa fataawa oo jamcu fatwa. Marka waa dacwadihii dhaartii dhexdeeda dhacaysay ayaa halkan lagaga waramayaa. Xaqu ama bayinuu ku sugnaadaa ama wuxuu ku sugnaadaa dhaar. Markaa oo qadihii ama bayinuu cuskanaya ama dhaar buu cuskanaya. Marka dhaartii iyo halkan laga gelaya, bayinadiina waynu ka soo baxnay, shahaadaadkiina waa inoo iman doonaan. Wuxuu yihi: ida dacaa rajulun calaa rajulin, nin hadduu nin kale ku sheegto xaqan, xaq hadduu ku sheegto, fa ankarahu, uu yidhaahdo iguma le, walam yakun lilmuddaci bayinatun, bayinana aanay jirin oo muddacigu wax bayina aanu haysan, fain kaana dalika fii gayri dami, arrinta laysku haystaa dhiig haddaanay ahayn, xalafa lmuddacaa calayhi, muddacaa calayhigaa dhaaranaya. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dima'a naasin wa amwaalahum, walaakina albayinata cala almuddaci walyamiina cala almuddaca calayhi, ama walyamiin calaa man ankar. Ka markaa munkirka ah ee inkirsan ee muddaca calayhiga iyaa dhaarta lagu leeyahay. Faina kala canilyamiini, dhaartii hadduu ka maago, fain kaana alxaqu ligayri mucayanin, xaqan loo haysto haddii cid cayimani aanay lahayn, dee dhibano ay tahay, markaa dowladdii baa maalan dhibano ka ah, cid mucayanihina xaqan ma lehe, waa xaq guud, kalmuslimiina, xaqii muslimiinta weeyaan, oo inuu xaq muslimiin uu ku xadgudbay baa loo qabsaday, waalfuqaraa'i, ama xaq fuqara lahayd sida waqaf ay lahayn wax lamida inuu ku xadgudbay baa loo qabsaday, bayinana lama hayo, dhaaro markii la yidhina wuu dhaaran waayey, xubisa almuddacaa calayhi, muddacaa calayhigu jeelka ayuu ku jirayaa xataa yaxlifa, ilaa inta uu dhaaranayo. Ila wax lagu xukumaa ma jiro, daraf kale oo dhaartii lagu soo celiyaana ma jiro, masaakiintii inta lasoo ururiya dhaarta la odhan maayo. Waayahay, muxuu ahaaye, garyaqaankii dowladdana la odhan, kii qarankana la odhan maayo adigu dhaaro, ilan dhaartiisa dad kale wax kuma helayaan, qof walba dhaartiisa isaguunbaa xaq ku goosta, qof kale qofna dhaartiisa xaq uguma gooyo. Marka idan cid markaa dhaaranaysaa meeshii ma jirta, hadduu isagii dhaaran waayo jeelkaa lagu daynaya. Aw yadfaca alxaqa, ama xaqa bixinayo, inuu xaqii iska dhiibo iyo inuu ka dhaarto, labadaa kama dhaxaysa, haddii kale inoo xidhnaanayo. Waqiila, qiil baaba halkan la yuqdaa calayhi, mayna waaba lagu xukumi oo arrintaa inuu qabo iyaa la xukumi, binukuuli, ka maagidda uu dhaarta ka maagay iyaaba lagu xukumayaayoo taasaaba caddayn noqonaysa ayuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin innaga muctamadkeennu waxa weeyi nukuul waxba laguma xukumo. Wain kaana alxaqu limucayanin, ciddan ninka haysata hadday cid cayiman tahay oo ninka hebela baaba haysta, ruddatilyamiinu caleyhi, dhaartii muddacigaa lagu soo celo, la odhan dhaaro, sidii qasaamadaba sugnaatayoo qoladii dhaarta lahayd markii dhaarta lay dhaaran waayeen qolada kale ha dhaaratay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qasaamada xadiidkeedii dee arrintaasi way ku sugnayd. Markaa imikana sidii oo kaley noqonaysaayo, haddii kii dhaartu ay dhinaciisa ahayd dhaaran waayo, si xukunkii loo rido waa in dhinacii kale dhaarto oo dhaar lagu rajaxo. Wuxuu yidhi: fain xalafa, markaa dhinacii kale hadduu dhaarto. Markaa intan waa cibaaro yaroo ku jirta dabcada Daaralminhaaj, laakiin aan ku jirin nusakhdii makhtuudka ahayd iyo shuruuxda iyo. Fain xalafa istaxaqa, wain akhara licudrin lam yasqut xaquhu min alyamiin, intaasay qoraysa, laakiin kitaabka inaanay ka mid ahayn bay u badantay, waa iska hadal saxa. Laakiin haddii markaa muddacigii uu dhaarto xaqii wuu yeelanayaa markuu dhaarto muddacigii. Wa in akhara, dhaartii hadduu dib dhigto, licudrin, cudurdaar daraaddii, sida xisaabtayda bal aan ku yar noqdo, lam yasqut xaquhu min alyamiini, xaqii dhaartee uu lahaa dhici mayse. Dee markuu xisaabaadkiisa dhammaystirto ayuu leeyahay waan isa soo hubiye, waan dhaaranay. Wain kaanat idacwa fii damin, waxaasoo dhan markaa waa markii aan dhiig dacwaddu ahayn.
Wain kaanat idacwaa fii damin, haddii ay dacwadu dhiig tahay, fain kaana hunaaka lawsun, haddii laws jiro. Lawsku waa maxay? Waa qariino ama calaamad u markhaati kacaysa muddaciga, laakiin aan markhaati dhammaystiranoo wax lagu xukumo noqonaynin. Waa calaamad ishaarad bixin karta, laakiin ma aha wax dhammaystiranoo xukunku cuskan kara ma aha. Haddii lows jiro, fain kaana hunaaka lawsun, lows hadduu jiro, xalafa almuddaci, muddaciga ayaa dhaarta lagu bilaabaya. Markaani bayina jirto, hadday bayina jirto hadal male, bayina lama hayo, lows baa la hayaa, muddacigaa markaa dhaarta lagu bilaabayba 50 yamiina, waana 50 dhaarood. Dhiigga laga hadlayaana waa naf qur bani aadam wey. Markaa dee waa xadiidkii qasaamada ayaa u daliila ee saxiixeynka ku jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa ma dhaaranaysaan yidhi, sida riwaayaadka badankoodu ay yihiin. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyne oo isyar khilaafay ama shakiyey marka laga saaro, raggii kalo dhami siday u wariyeen waxa weeye in nebigu calayhi salaatu wasalaam jaanibkii muddaciga uu yidhi ma dhaaranaysaan 50 dhaarood. Markaasay yidhahdeen arrin aanaan xaadir ka ahayn oonaan goobjoog ahayn sidaanu ugu dhaaranna. Haddaba yahuud baa idin dhaaran baa xaggaasa markaa dhaartii loo celiyey. Markii dambe yahuuddiina kuma qanacsanin bay yidhahdeen. Fain kaana hunaaka lawthun, lowth hadduu jiro, xalafa lmuddaci 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaranaya. Wa yuqdaa lahu, markuu dhaarta waxaa loo xukumi bidiyati, mag unbaa loo xukumi, xataa haddii ay sheeganayeen dil camdiya, mag waxaan ahayn qaadan maaya. Wain kaanat idacwa, dacwaddu haba ahaato fii qatli camdin, camdiba ha ahaatee, cafwan, waxaa tiraa wayuqdaa lahu bidiyati, diyada ayaa loo xukumi haddii aan dilku camdi ahayn. Wain kaanat idacwa fii qatli camdin, haddii dacwaddiiyo dooda meesha taagani ay dil camdiya tahay, fa fi lqawadi qowlaani, qawadkii iyo qisaastii miyay waajibi? Laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma annahu laa yajibu, midka sixada badani waa inaanu waajibayna, mag un ay yeelanayaan. Waayo xadiidkii qasaamada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ima an taduu saaxibakum aw tu'dinuu bixarbin min Allah, inaad saaxiibkii waxa weeyaan aada magtiisii dhiibtaan iyo inaad markaa dagaal maaragtay ilaahay aad kula jirtaan aada markaa iclaamisaan ama tu'danu laydin iclaamiyo. Markaa magtii buu sheegay, waana xujo daciifaa dhaartu, oo dhaar qisa mar haddaan bayina meeshii jirin, dhaar keliya in qof dhan lagu dilo maya ma dhacayso, waayo waa daciif. Saasuu leeyahay qowlka muctamadkii. Qowlka kale riwaayo saxiixu Muslimka ku jirta oo odhanaysa in waydin dhaaran 50 dhaaroodoo markaasaa yudfacu ilaykum saaxibukum birummatihi, waxaa laydiin keeni kii markaa dhibka geysa oo xadhiggiisii ku xidhan iyaa laydiin dhiibi si aad markaa u qisaasataan. Saasaa markaa riwaayadaasi ka daahira, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may, riwaayadaasi waa keligeed, riwaayaadkii kale xadiidkuna waa caaridayaan, waxaanay sheegayaan uun mag bay sheegayaan, xujadanna waa xujo daciifa, markaa meeshii iman mayso, qisaasi iman mayso. Wain kaana almuddaci, haddaba muddacigan lowska haystaa hadduu yahay jamaacatan koox, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay yaxlifu kullu waaxidin 50 yamiinan, mid kastaaba 50 dhaarood baa laga doonayaa, mid kasta 50 dhaarood iyaa laga doonayaayo dadkii warasadii waay, waayo nin kastaaba dee dhaartiisu wax ku goosanaya, dhaarta qasaamaduna 50 bay ahayd, dee markaa ha dhammaystira buli. Wathaani ka labaad muctamadkii weeye, yuqasatu calayhim alkhamsuuna, maya 50-ka waa loo qaybin calaa qadri mawaariihim, dhaxalka say u kala lahaayeen, wayujbaru lkasru, haddii markaa jajab meesha yimaadana waa la dhammaystiri. Kanaana muctamadkiio dee nebigu taxlifuuna 50 yamiin, 50 dhaarood baa idin dhaaran mu odhanin, mid kastoo idinka midi 50 buu dhaaran, 50 dhaarood baa idin dhaaran uun buu yidhi. Markaa waxay halkaasi tusinaysaa in 50-ka dhaarood loo qaybinayo mustaxiqiintii. Deetana haddii markaa jajab meesha jajab uu yimaado, mid baa waxaa lagu yeeshay markii dee 50-kii dhaarood la qaybsaday, 7 dhaarood iyo bar baa kusoo hagaagay, imisuu dhaaran? 8 buu dhaaran. Saasaa loo wadaya, wayujbarulkasra saasa laga. Wa ina kala lmuddaci cani ilyamiini, haddaba haddii iyadoo lowskii meesha yaallo mudacigii dhaaran waayo, ruddatilyamiinu cala almuddacaa calayhi, dhaarta waxaa lagu celin muddaca calayhiga oo ciddii eedaysanaha ahayda iyaa dhaaranaysa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa yidhi yahuud baa idiin dhaaran hadda dhaaran weyda. Fayaxlifu wuxuu dhaaran muddaca calayhigu 50 yamiinan, 50 dhaarood.
Fain kaanuu jamaacatan, iyana hadday koox yihiin qolada la leeyahay ninka iyagaa dilay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midii wuxuu leeyahay yaxlifu kullu waaxidin minhum 50 yamiinan, mid kasta oo kamidiiba 50 dhaarood buu dhaaran. Halkan kana muctamada, waxaa halkan muctamada in mid kasta labadanaa isla dilay baa la yidhi, saddexdaasaa isla dilay, saddexdii mid waliba muddaca caleyhi buu noqonaya, mid waliba suu isu beri yeelo 50 dhaarood buu isku beri yeelay. Waayo de halkan mid kastaaba waa muddaca caleyhi, naftiisi inuu difaaca laga doonaya. Dhaartanna meesha markii dam ay tahayna 50 dhaarood unbaa beri lagu noqdaa, markaa 50kii dhaarood baa laga doonaya. Dhinacii kale la mid maahoo, dee dhinaca kale mag uunbay waayo dhow magta qaybsanayeen, laakiin mag uunbaa waxaan ku sugnaanaysay, magtii bay qaybsanayeen. Marka magtii waxay ku sugnaataa waa 50 dhaarood. Dee 50kii dhaarood marka ay qaybsadaan 50kii way dhamaystiran oo magtii way waajibi, saasay magtana markaa ku qaybsanayeen. Laakiin halkan mid waliba inuu naftiisa beri yeelo ayuu u baahan yahay. Markaa 50 uunbu ila dhaarta ka kalema beri yeelayse, mid walba naftiisii 50 iyay ku beri noqonaysa. Wathaani qowlka labaad yuqsamu calayhim alkhamsuuna buu leeyahy, 50kaa loo qaybinaya calaa cadadi ru'uusihim, inta madaxyadooda yaa lagu qaybin. Markaa mid intii kusoo hagaagta sidii qoladii hore oo kale iyay noqonayaan buu leeyahayo. Tubri'ukum yahuudu 50 yamiinantii ayay markaa iyaduna haystaan, laakiin halkan waxa ay kullu waaxidin minhum baa halkan la qadari si markaa dee mid waliba markaa dhinaciisa difaaciisa aanu ka kale qayb uga ahaanin. Wain lam yakun lawthun, haddii meeshaa aan lows jirin, qariinadii haddaan lahayn, calaamadii xalafa, laakiin dhiig baa laysku loo qabsaday qofka, waxa la hebel baa dilay, maxaad haysaa? Wax markaa macnalahoo calaamad shay noqon kara maa, laakiin isagaa dilay bay noo dhaartaa inaanu dilin, calaamadii ma jirto. Kole haddaanay calaamadi jirin, markhaatina lama hayo, dee markaa mar hadday sidaa tahay sidii dacwadaha caadigaa loo qaadi jiray baa loo qaaday. Yaa dhaaran jiray awal? Muddaca caleyhigaa dhaaran jiray. Xalafa almuddacaa caleyhi, halkan muddaca caleyhi baa dhaaran, alyamiinu calaa man ankara bay noqon. Waayo haddaba imse dhaarood buu dhaaranaya? Waa laysku haystaa yamiinan fii waaxidatan fii axadi alqowleyni. Qowl baa wuxuu leeyay waa dhaar keliya, kol haddaan lows jirin dee dacwadii caadigii bay la mid tahay, hal dhaar baa ku filan. Wa 50 yamiinan fi laakhari, qowlka kale wuxuu leeyay maya, 50 dhaarood baa laga doonayaa. Oo kana xagguu cuskanayaa? Wuxuu leeyahay qasaamada waxaa 50 dhaarood looga dhigay lowska ma aha, ila labada dhinacba waa kuwa dhaaranaya, markay dhaartaan 50 dhaaranaye. Ee arrintu waa maxay? Dhiiggaa culus. Maadaama ay arrintu dhiig tahay, dhiiggaa culuse, arrintan arrin qasaamada u gaara maahee. Kolba haddii waxaa laysku haystaa dhiig yahay, dhaarna tegey, 50 baa la doonaya. Waa ka muctamadkaa. Marka dhaartu hadday dhiigba tahay 50 baa la doonayaa, istidlaalan bilqasaamati wey, xadiidkaa qasaamada iyaana la cuskanay. Wuxuu yihi markaa tanoo keliya dama noqonayse, xataa dhaartii hal markhaati haddii la shaahid wa yamiin, shaahid wa yamiin, yamiinkiis halkaas lafteedu 50kii bay imanaysa. Wuxuu yihi wain kaana dacwa cala ithnayni, haddii laba qof ay eedaysanayaal yihiin oo mudda caleyhi labaduba ay yihiin, wa calaa axadihimaa lawsun, midkood lows loo hayo, duuna alaakhari, kii kale aan lows loo haynin, xalafa almuddacaa calaa saaxibi lows. Waaye mudaciga ayaa dhaarta ku horeyn marka kii lowska loo hayey doodii dacwadiisa la qaaday. Waxalafa aladii laa lowsa calayhi, ka kale dacwadiisa marka la gelayana ka kale ayaa dee dhaarta ku horeyno, isaga dee muddaca calayhi isaga ayaa dhaaranaya, mid walba xukunkiisaa la siinaya wy. Wallowsu, lowsku haddaba waa maxay? Lowsku waa calaamad baynu nidhi. Huwa an yuujada alqatiilu, waa in qofkan la dilay lagu helo fii maxallati acdaa'ihi, meel ay degan yihiin dad ay cadaawadi ka dhaxayso, qolo isaga iyo reerkoodu ay ishayaan oo utuni dhex taallo ayaa laga xaafadahoodii laga dhex helay iyadoo la dilay. Dee inay ninka reer hebel dileen, meeshana iyagunbaa degan, inay qoladani dileen awalna waxbaa jiray oo markaa waxa wey aanaa jirtay, inay markaa iyagu dileen iyuunbaa dee loo malaynaya. Laa yakhlituhum hayruhum, man laa yukhaalituhum hayruhum, oo aan cid kale la deganayn oo si sooca iyagu u degan iyaa meeshii laga dhex helay, inay markaa qoladani dileen iyaa loo malaynayaa. Waa sidii de saxaabigii yahuudda aagoodii laga dhex helay iyadii la dilay, yahuud iyo muslimiinna cadaawad baa ka dhexaysay. Aw ama intaasoo keliya ma yazdaxima jamaacatun, koox baa maaragtay saxmad ku galay ama jaam baad imika tidhahdaan cidhiidhi, yani koox baa iscidhiidhiday, Muxuu ahaa dee dawaafkii oo kale waa la iscadaadi, dabeetana fa yuujada baynahum qatiilu, qof maydaa meesha laga arkay. Yaa dilay? Dee dadkanunbaa dilay, intan meesha maaragtay cidhiidhiga ku jirtay iyuunbaa dishay. Saasay markaa noqonaysaa. Marka intoodii ayaa dee lowski uu qabanaya, intoodii baa laleeyahay ninka iska soo saara ninkii dilay, yaa dilay ninkii dilay hays sheego. Aw tatafaraqa jamaacatun, ama koox baa ka yaacday can qatiilin, qof la dilay, fii daarin, guri. 10 guri ka yaacay iyuma gurigii baan gallay oo nin la dilay meesha ugu gallay. Dee yaa dilay? Dee kolley tobankaasunbaa dilay. Aw yara alqatiila fii mawdicin laa cayna fiihi walaa athara, ama aw yura alqatiila, qatiilka ama qofkan la dilay waxaa laga helay fii mawdicin meel laa cayna fiihi, bani aadan aanu joogin iyo shay kale toona. Cayntu bani aadan oo keliya maaha, bahalna ma joogo, dadna ma joogo, walaa athara, calaamadina ma jirto. Wa hunaaka, laakiin halkaa waxaa jira rajulun nin mukhadabun bidami, dhiig ku dhabooqan, maryihiisii iyo wixiisii iyo nin markaa wada dhiig ama hubkiisii iyo wixiisii wada dhiig yihiin iyaa isaguna meesha taagaan, ama dee toori wada dhiiga sita. Haye, yaa dilay ninka? Dee la garan maayo, laakiin ninkaasunbaa loo malay, limaynaan arkayni. Aw yashhada cadlun, ama hal markhaati oo looga qaateenabaa wuxuu furay annahu qatalahu, hebel baa dilay buuri. Laakiin de waa nin keliya, ninkaa keliya de markhaatigii ma dhammaystirna. Marka waxa waa lows baa leey. Aw tashhada jamaacatu min annisaa'i, ama markaa laba iyo wax ka badan oo dumar ah iyaa yidhi annagaa arkayna hebel baa dilay. Dee waxa le waxaan waa dhiige, dhiigna dumar ma soo galaane, laakiin arrintiinu lows bay noqonaysaa baa la leeyahay. Awil cabiidi bidaalika, ama kuwa addoommo oo jamaca iyaa waxay yidhaahdeen waanu annaga arkayno hebel baa dilay. Waaya saasaa markaa uu isagu yidhi. Laakiin waxaa la yidhi xataa haddii ay gabadh keliya tahay ama addoon keliya uu yahay, qofka ka markhaati lowskii waa xaasil oo lowskii qof baa inagu filan. Waaya xataa caruurtii waa saas oo kale, iyo fusaaqdii iyo waxaasoo dhami, dadkii aan looga qaateenka ahayn ee halkan markhaatiga aan geli karayni hadday caddeeyaan yidhahdeen hebel baa dilay, lows bay noqonaysaa. Fain shahida shaahidun, hal markhaati hadduu furo annahu qatalahu fulaanu bisayf, hebel baa seef ku dilay buuhi. Wa shahida aakharu, mid kale wuxuu ka markhaati kacay annahu qatalahu bilcasaa, inuu ul ku dilay, hebel baa ul ku dilay buu yidhi. Faqad qiila huwa lowsun, qiil baa odhanaya halkaa lows baa jira. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi oo muctamadkii laysa bilowsin, meesha lows ma jiro. Waa iskhilaafeen soo ma? Mid wuxuu yidhi seef buu ku dilay, midna wuxuu yidhi ul buu ku dilay, laakiin ninka iskumay khilaafin. Waxaan leenahay meeshaa way isburinayaan, seef buu ku dilay, ul buu ku dilay, waa isburinaya iyay noqonayaan, way isla burayaanoo meeshaa lows ma yaallo. Muctamadku saasuu leey. Kaa kalena wuxuu ka eegayaa in qofkii ay isku waafaqsan yihiin. Haduu waa iska maxal ijtihaadi. Wain shahida waaxidun annahu qatalahu fulaanu, qof baa ka markhaati kacay inuu hebel dilay. Wa shahida aakharu, mid kalena wuxuu ka markhaati kacay annahu aqara biqatlihi, inuu arkayey isagoo qiranayo anaa dilayle. Markaa mid isagaaba dilay buu anaa arkayey, midna wuxuu leeyay isagoo qiranayaan arkayey. Maxay ka kala markhaati kaceen? Midi dilka laftiisii, midna qiraal. Ma isburinayaan? Isma burinayaan. Habata lows, laakiin de markhaatigii ma dhammaystirna, ilayn kani qiraal buu ka markhaati kacay, kaasina ficilkii. Laba shay bay ka kala markhaati kacayaan, laakiin way isxoojinayaan, malse noqonayaan laba markhaati ma noqonayaan. Lama odhanayo waa la isku buuxinaya, waa laba markhaati lama odhanayo, ilan markhaatigu waa inuu isku shay yahay. Wuxuu yidhi wain shahida ithnaani, laba hadday ka markhaati kacaan annahu qatalahu axadu haadayni arajulayni, labada nin mid kamidaa dilay buuri, walam yucayanaa ama walam yubayin. Waaya wain shahida ithnaani dhe, labaa ka markhaati kacay annahu qatalahu axadu haadayni rajulayn, labada nin mid kamidaa dilay bay yidhahdeen labaduba. Ninkan Maxamed iyo ninkan Axmeda mid ahaan baa dilay ayuu kii koobaad yidhi. Kii labaadna labadooda anna mid ahaan baa dilay baan leeyahay buu ka markhaati kacay. Walam yucayinaa, laakiin inoomay cayimino waa Axmed iyo waa Maxamed inamay odhan. Habata lawsu calaa axadihima, lawskii waa sugan yahay marka, laakiin keebuu ku sugan yahay? Labadooda mid ahaan wuu kala caddaan doonaa, laakiin labadoodaba lawskii wuu haystaa wey. Walow shahida shaahidun calaa rajulin, hal nin haddii ay markaa qof ka markhaati kaco, nin baa markhaati furay, hebel baanu ku furay annahu qatalahu calaa rajulin ay calaa qatiilin wey, qof la dilay Rajulin qatiilin wey, nin la dilay ayaa wuxuu ka markhaati kacay annahu qatalahu axadu haadayni arajulayni, labadan hebel iyo hebela mid ahaan baa dilay buu yidhi. Soo arki maysi labadan hebel iyo hebel ah, cafwan, cagsiga udhig. Walow shahida shaahidun, markhaatibaa ayaa markhaatigii furay calaa rajulin jaanin wey, siduu isagu de sheeganayo, maaha qatiilin maaha, ninkii nin wax dilay oo isagu de siduu sheeganayo wax dilay ayuu markhaatiga ku furay. Maxaanu furayaa? Annahu qatala, qatalahu baan akhriyaa malayn, annahu qatala axada haadayni arajulayni weeyaan, in uu dilay ninkani hebel ihi. Marka isaga u cayimaya, ninka Axmed ah ayaa waxa uu dilay labadan meyd mid ahaan, labadan meyd mid ahaan Axmed baa dilay buui. Waaya labada meyd dee kana qolaa dul taaganoo ninkii dilay daydayeysa, kana qolaa dul taaganoo kii dilay daydayeysa. Keebaa haddaba iminka Axmed iska laalaadinaya oo odhanaya waxa weyan annagaana loo markhaati furay, qolana looma markhaati furin. Lam yahbut illows, meeshaa lows ma yaalla baa. Kol haddaanu qatiilkii aanu xadidin, eeg tii hore qaatilkaa mubham ahaa oon xadidnayn, halkanna qatiilkii baan xadidnayn. Qatiilku haddaanu xadidnayn dee maba garanayn ninkan keebaa qoladee loo qabanaya, ma qoladanaa lows u haysata mise qoladanaa lows u haysata, lama garanayo, waxba lows meeshaa ma yaalla baa. Wain iddacaa axadu lwaarithayni, labadii dhaxalka lahaa mid ahaani hadduu ku sheegto alqatla dilkii calaa waaxidin, nin buu ku sheegtay, uu yidhi hebel baa dilay, ninkaasina fii mowdici lowsi, meeshii lowska uu jiray nin joogay buu ahaa oo meeshii goobjoog ah. Wakadabahu alaakharu, ama fii mowdici lowsi waxaad iska odhan kartaa masale, yani markii lows jiro, masaladii lowska, masaladii meeshii lowsku jiray ayaa wuxuu yidhi reer hebel xaafadood baa ninka lagu dhex dilay, weliba hebel baa dilay buui. Labadii dhaxalka lahaa mid ahaan baa yidhi. Wakadabahu kii kale may kaamu ahayn kii dilay, ku kaloo hadduu doono sheegay. Saqata lows, lowskii baa meeshaa ku buray fii axadi alqowleyni, labada qowlee masalada ku jirta kooda weliba muctamadkaa wey. Maxaa yeelay iyagii baa isbeeniyey, labadii wax lahaan lahaa ee xaq u sugnaa iyagii baa isbeeniyey. Walam yasqut fi laakhari, qowlka kale isagu wuxuu leeyahay halkaa lowsku ma burayo, lowsku ma burayo marka loo eego kii hebel ku dheganaa, waayo kan kale dee xaqiisa ma ridi kara, isagunba xaqiisii unbaa dhacaya, laakiin kan xaqiisii ma ridaya buu qowlkani leeyahy. Laakiin muctamadku waa inay isburinayaan. Haddaba haddaynu nidhaahno ma dhacayo, fayaxlifu lmuddaci, kii sheeganaya lahaa hebel baa dilay iyaa dhaaranaya. Muxuu dhaaran? Dee 50kii dhaarood, mase nusqadan ku qoran fayaxlifu 50 yamiinan, kii muddaciga ah. Wayastaxiqu nisfa diyati ama xisatahu, qaybtii isaga ku aadanayd magta ayuu day qaadanaya markuu 50kii dhaarood uu dhaarto. Wain iddaca alqatla calaa rajulin, haddii uu qofku sheegtay inuu dilka geystay maca allows, iyadoo lowsna jiro, wa aqara aakharu annahu qatalahu, ku kaloo meesha joogay baa yidhi anaa dilay, isagu wuxuu yidhi hebel baa dilay, lowskiina waa kaa, waa sugan yahay lowskii, hebel baana dilo, hebel baan u haysta. Mid kaloo meesha joogun baa yidhi anigaa dilay ninkaasi. Lam yasqut xaqu lweliyi min alqasaamati, weliyu damka ninkan dhiigga xaq maaragtay dhaxal kale dee waaridka ah, qasaamadii uu kan u haystay ma burayso, kaa qiraalkiisa kuma burayso, waa haddaanu xaggiisa u jeedsan baa la yidhi, oonu odhanin ii qabta isagaa dilay, khalaas markaa kii uu ka jeedsaday soo maa, markaa waa kaasi waa buray baa lowski. Laakiin haddaanu ka jeedsanin ee uu ii dhaariyada uu sidii u hayo, kan qirashadiisu lowskii burin mayso, kana dee dhibaata ma soo gaadhayse, waxa weeyaan ha caddayda inaan markaa lowskaasi aanu isagu shaqo kule aanu meeshaba joogin wixii markaa lamidka ahaa, markaa buri mayse baa laleeyahayo. Haddiiba maalan magtii uu qaatay kadib uu mid kala qirtay, haddaanu isagu kaa kale dacwad ku furin, magtii uu qaatay soo celi lama odhanayo ee dhaarta ugu sugnaatay. Wain kaanat iddacwaa fii arafin, waxaa laysku haystaa haddii ay xubin tahay, gacan la gooye iyo wax lamid a ee qur ma aha, waa qoone qur ma aha, falyamiinu cala almuddacaa calayhi. Halkan sidii dacwaddii caadigii baa la qaaday, deetana yaa dhaaran, muddaca caleygaa dhaaran. Qasaamadu waxay gashaa waa maxay? Waa qudha, qoomanka maarata ma gasho.
Falyamiinu cala almuddacaa caleyhi, muddaca caleyhi unba halkan dhaaran sii dacwadaha caadiga. Haddaba waa fi taqliidi, adkayntii dhaarta la adkaynayey ee bilcadadi lagu adkaynayay tiradee 50-ka laga dhigayey, halkan ma jirayaan qowlaani baa ku sugan, laba qowl. Dhiiggii nafta ahaa waa inagii nidhi 50 dhaarood bay dhaartiisu noqonaysa. Kolkuu xubna yahay iyo dhaawacyo qoomana uu yahay, ma saasoo kalaa, ma 50 baa mise waa hal, ayaa iyadana laysku haystaa. Qowl baa wuxuu leeyahay waa dhaar keliya halkani. Oo mushkila waa maxay sababtu? Dee sababtu waxa weeyaan kafaaradu halkay geli jirtay? Nafta unbay geli jirtay oo kafaara ka waajibi jirtay. Qofkaad gacan ka goysay ma kafaara lagaaga leeyahay? Kafaara lagaagama laha. Markaa dee taqliid weeyaan, waxan waa adkayn. Cuslayntu waxay geli jirtay qudhay geli jirtay, may geli jirin buu leeyahay, qoonka iyo atraafta may geli jirin. Markaa dhaar keliyay noqonaysaa buu leeyahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, halkanna waa 50. Maxaa yeelay kol haddii qisaastiiba ay gelayso, qisaastu qudhay geli jirtay, qoomankana waa tii gashay, kol hadday halkaana gashay isku xukunun bay noqonayaanoo xaggaa mar hadday iska shabaheen xaggii dhaartana 50-kaasay noqonaysaa buu leeyahay muctamadku. Hala taqliidiyuu leey. Wuxuu markaa markuu tan sheegay uu sii galay haddaba taqliidkii dhaarta la cuslaynayey iyadana axkaamteedii oo dee licaanka inagu soo hormartayba qaybo kamidii. Waman lazimahu yamiinun, qofkii dhaar lagu yeesho fii gayri maalin, wax aan maal ahayn dhaar loogu yeesho, aw fii maalin ama maalba loogu yeesho, laakiin qadri nisaabi, qadarkii markaa nisaabkii zakada wey, qadarkii nisaabkii zakada qofka loo qabsado, ama dhaar aan maal ahayn loo qabsado, dhaar aan maal ahayn sida guur iyo wixii lamidka ahaa qofka loo qabsado, iyo dhiig iyo wixii lamidka ahaa, gullida calayhi alyamiinu, dhaarta uu dhaaranayo waa la cuslaynayaa, bizamaani zamanka waa laga cuslayn, walmakaani goobtana waa la cuslayn, wallafdi ereyga uu ku dhawaaqayana waa la cuslayn. Faama azamaanu walmakaanu, goorta iyo goobta qaabka loo adkaynayo, faqad bayannaahu fi licaani, kitaabulicaan waynagii ku soo marnay sidii loo cuslaynayey, in mimbarka la keenayey, masjid jaamica laysla tegayey, salaad casar kadib qofka la dhaarinayay, waxaasoo dhan waynu soo marnay. Wa ama alafdu, lafdiga laakiin ereyga qaabka loo cuslaynayo, dabcan taqliidaadku maxayna soo maray, waa sunni, waajib maaha. Wa ama alafdu, lafdiga sida loo cuslaynayo, fahuwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimi alghaybi waashahaadati alraxmaani alraxiimi caalimi khaa'inati alacyuni wamaa tukfi asuduur. Halkan iminka wallaahi bilaahi talla, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi unbay yidhahdaan qolyahan kolkay cuslaynayaan. Waa nooc cuslaynta kamida iyada lafteedu, laakiin way iyagu xaggii tiradii bay markaa hadda ila waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waa saddex dhaarood. Halkan waa dhaar keliya laakiin la cusleeyeyo, waxaan ku dhaaranayaa allihii isaga mooyaane aan macbuud kale oo xaq ihi jirin, allihii waxa maqan iyo waxa jooga ogaa, naxariista badnaa tuguud iyo tugaarba, ishateeda wax khaldaysa ee wax siraysa ogaa iyo waxa laabuhu ku jiraan baan ku dhaaranayaa buui. Wain kaana yahuudiyan, yahuudi hadduu markaa dee maaragtay taqliidka culammadu xaggan alfaad kuwa hore waynu hore nusoo sheegnay meelaha wixii loo cuskadee, halkan lafteedana meelaha qaarkood ay ku soo aroortay: anshudukum billahi aladii anjaakum min fircawna wadallala calaykum alghamaama waanzala calaykum almana wasalwa waanzala atawraata calaa Muusa atajiduuna fii kitaabikum arajm. Waa kii nebigu ku lahaa yahuudda markuu dhaarinayay, wuu cusleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: ilaahay baan idinku dhaarinaya, Fircoon idinka badbaadiyey, muxuu ahaaye daruurta idiin hadheeyey, allihii maniga iyo salwada cirka idinka soo daayey, towraad nebi Muuse ku soo dejiyey ayaan idinku dhaarinaya. Intaasoo dhan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u mariyey. Wain kaana yahuudiyan, kan dhaaranaya yahuudi hadduu yahay, xalafa billaahi, ilaahay buu ku dhaaran, aladii anzala tawraata calaa Muusa, allihii towraad Muuse kusoo dejiyey, wanajaahu min algharaq, qarqoonkana markaa ka badbaadiyey. Wain kaana nasraaniyan, kiristaan hadduu yahay, xalafahu wuxuu ku dhaarini billaahi aladii anzala alinjiila calaa Ciisa bni Maryama calayhi salaam, allihii injiil nabi Ciise kusoo dejiyey. Wain kaana majuusiyan, majuuskii hadduu yahay, aw wathaniyan, ama kuwii markaa dee markaa cawaankaba iska ahaa ama maaragtay asnaamta caabuday, xalafahu billaahi aladii khalaqahu wasawarahu, wuxuu ku dhaarin dee allihii abuuray ee qaabeeyey. Iyagu wax kale markaa dabkii lagu dhaarin maayo asnaamtii. Wain iqtasara cala alismi waxdahu, magaca ilah haddii lagu kaaftamo, wallaahi dhe Jaaza, way bannaan tahay, waayo taqliidku maxaynu nidhi waa iska mustaxab iyo sunnawi. Waman xalafa calaa ficli nafsihi, qofkii haddaba dhaaranaya ee wuxuu ku dhaaranayaa fal isagu uu sameeyo laysku haysta uu yahay, waad samaysiiyo maad samayn, ama waan sameeyey iyo maad samayn, nafyan kaana anfin uu iska anfiyaya ha ahaado, aw ihbaatan ama sugid uu sugayaba ha ahaadee, xalafa cala alqaci, mar walba dhaarta wuu go'aaminaya, wallaahi inaan sameeyey, wallaahi inaanan samaynin. Laga yeeli maayo wallaahi inaanan ogeyn inaan sameeyey, laga dhegeysan maayo. War waan sameeyey, maan samayn, labada maxaan dhigi ma ogi, ma soconaysa. Wain xalafa calaa ficli gayrihi, laakiin qof kale falkii haddii uu yahay waxa uu ku dhaaranaya, fain kaana calaa ihbaatin, haddii ay sugid tahay oo la sugayo, xalafa cala alqaci, wuu go'aaminaya. Muxuu odhanaya? Wallaahi inuu sidaa sameeyey. Ila wuxuu arkayey weeyaan, wuxuu ka markhaati kacaya, wax kale ma soconaysa, wuu ku dhaaranaya. Markaa wallahi inuu sidaa sameeyey buu ku dhaaranaya. Wain kaana calaa nafyin, haddii anfin ay tahayna, xalafa calaa nafyi lcilmi, markaa iyada inaanu ogeyn buu ku dhaaran. Ku dhaara inaanu sidaa samaynin, wallaahi inaanan ogeyn fal noocaasoo uu sameeyey. Oo muxuu odhan wey wallahi inaanu samaynin? Dee muxuu ka og? 24-ka sacad garab jooga, isagoo hurduu ka kici, hadduu doono wuxuu doono soo samaynaya. Waxa weeyaan ilayn waxa weeye qofka xaaladiisa o dhan ma ogid, marka adu waxaad ku dhahay inaanad ogeyn waxaa sameeyey. Waman tawajahat calayhi alyamiinu, qofkii dhaar lagu yeesho, lijamaacatin kooxi ku yeelato, xalafa likulli waaxidin minhum yamiinan wey, mid kastaba hal dhaar ayuu u maraya. Dhowr baa haysta oo dacwadu haysta, dee markaa mid kastaba wuu u dhaaranaya, mid kastaba wuu u dhaaranayaa. Fain iktafow minhu, hadday kaga kaaftoomaan biyamiinin waaxida, dhaar keliya, faqad qiila waxa la yidhi yajuusu, way bannaan tahay oo dacwaddii ay mideeyaanoo ay markaa dhaar qura ku kaaftoomaan ha bannaanaata waa la yidhi, sidii markhaatiga oo kalaba de, idaa hal markhaati iyo wixii o dhanba, laba markhaatiba wixii o dhanba u wada furi kara. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuusu, may asixi maysa halkan, wahuwa alasaxu, kana asaxa ah. Maxaa yeelay dhaarta mid walba loo dhaaranay de isagun bay khusaysaa. Markaa in mid walba dacwado kala duwan bay waxaa noqon, haddii muddaciintii ay bataan dacwadihii way badan yihiin, markaa dacwad walba dee dhaar buu kaga furfuranayaa baa layidhi. Wuxuu yidhi waman idduciya calayhi qasbun, qofkii loo sheegto inuu wax dhacay, aw baycun ama wax iibiyey, faajaaba ku jawaaba biannahu laa xaqa calayna, aan waxba lagu lahayn, lam yaxlif ku dhaaran maayo ilaa calaa maa ajaaba, qaabku u jawaabay uu waxaanuu iga iibiyey qaadi ha ii soo wareejiyo. Markaasuu haye maxaad leedahay? Waa iska hadlayaa buu, waxba iguma le, iska hadlaya, yani waxba iguma le ayuu yidhi, waxba iguma le ma odhanin, kamaan iibin ma odhan, wuxuu yidhi waxba iguma le qaadi, wax inaan ku wareejiyo igu leeyahay ma jirto. Sidaa markuu yidhaahdo waar ma ka iibisay mise kamaad iibin, qaadigu inuu yidhahdo xaq uguma laha, ila waxa weeya jawaab saxa buu bixiyeyoo keensanaysa inaan alaabtan aanu wareejinin. Haddaba marka la dhaarinaya maxaa lagu dhaarin? Wallahi inaanu wax xuquuqa igu lahayn, wax soo wareej inaan ku wareejiyo igu leeyo jiraa inaanay jirin unbuu ku dhaaran. Xalafa calaa maa ajaab. Wain ajaaba, hadduu marka hore ku jawaabay binafyi ma duciya calayhi, wixii la sheegtay inuu anfiyey, oo wuxuu yidhi wax aan ka dhacay ma jiro, wax aan ka iibiyey ma jiro, xalafa calaa maa ajaab. Markaana waxaa laga rabaa sidaa uu u sheegay jawaabta inuu dhaarto, oo wallahi inaanan waxba ka iibin, wuxuu yidhi waxba kamaan iibin, ku dhaara baa leeyahay waxba ka iibin. Deetana hadduu yidhaahdo wallahi inaanu waxba igu lahayn, waryaa jooji baa leeyahy. Soo markii hore maad odhan waxba kamaan iibin, alaabtan kamaan iibin, soo maad odhan, ku dhaaray inaad ka iibin baa leeyahy. Wa qiila, qiil baa leh yaxlifu annahu laa xaqa caleyh. Mee halkan waa loo ogol yahay inuu si guud u dhaarto, isagoo marka hore yidhi kamaan iibin, inuu haddana yidhaahdo waxaan ku dhaaray inaanu xaq igu lahayn. Qiil baale waa la ogol yahayo, dee iibkii wuu soo hoosgelayaa, tii caamkii inuu ku dhaarto dhibaato malaha buu ley, laakiin sida muctamad sidaa uu u jawaabay, sidaa uu marka hore u jawaabay yaa la rabaa inuu ku dhaarto. Wuxuu yihi waman xalafa calaa shayin, qofkii wax ku dhaarta, uma qaamat ilbayinatu, haddana markhaati la helo, calaa kadibi, inuu been sheegayey, qudiya bilbayinati, markhaatigaasaa markaa la raacaya, wasaqatat ilyamiinu, dhaartii waxba kama jiraan. Muddaca calayhigii baa la yidhi dhaaro, markaasuu dhaartay inaan waxba lagu lahayn. Nin kalaa yidhi haddaba markhaatiyaan haystaa, haye balkeen, markhaatiyadiisii buu keenay, markhaatigii bay fureen, si saxay u fureen. Markhaatigaa la raacaya mise dhaartii baa la raacaya?
Markhaatigaa la raacayaa oo lagu xukumaya albayinatu alcaadilatu awlaa min alyamiini alfaajira. Ba dhaarta faajirada bayinada cadaaladda leheed looga qaateenka ee dadka ahlulcadligaa ayaa bayinadooda laga hormarinaya, la qaadanayaa. Kitaabu shahaadaat, halkan waxaa laga gelayaa markhaatiyadii iyo axkaamtoodii. Markaa eeg, bayina ina soo martay, yani halkaa waxaynu kaga hadlaynay bayinadu awoodda ay leedahay iyo xukunkii sida looga dhalinayo iyo waxaasaynu kaga hadlaynay, laakiin qofkii markhaatiga ah iyo tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii iyo tiradiisii iyo hawlihiisii iyo halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi baabu man tuqbalu shahaadatu waman laa tuqbalu. Kani wuxuu baab u yahay yaa markhaatigiisa la socodsiinaya, la aqbalaya iyo yaan la aqbalaynin. Waaya, wuxuu laakiin ka horreysiin markhaatiga xambaarashadiisa iyo gudashadiisu xukunka ay leeyihiin. Wuxuu yidhi taxamulu shahaadati, xambaarashada la xambaaranayo markhaatiga, wa adaa'uha iyo gudashada markhaatiga la gudanaya, fardun cala alkifaayati, labaduba fardu kifaaya weeyi. Oo nin baa u baahan inuu guursado, inuu guursado u baahan yahay, markaasuu leeyahay kaalaya markhaatiga iisoo fura, markhaati halkan caqdi baan uga baahanay, ii markhaati fura. Waa in la helaa laba qof oo markhaatigaasi gala, haddii kale waa la dambaabaya ninkaa. Cid alle cid haddii laga yaaco meeshu soo istaagaba oo loo gooyo, ilan meeshii caqdi maaratay xukun sharciga ayaa meeshii ku xidhan. Ninkani waxa wey gabadha u mehersami mayso iyadoo markhaatiyadii aanay markaa meesha joogin. Marka eeg, inuu soo kaxeeyo xaq uguma laha dadka oo masaajidku kusoo mehersanay ama hodheelkii uu geeyo, laakiin uu la soo ag istaago yuu xaq u leeyahy. Meesha ay laba maarata markhaati meel ay taagan yihiin, laba cuduulahoo dee maarata ahlul istiqaamaa, intuu la soo yara istaago inuu yidhaahdo ii guuri inantaadii hebelaaye hebel, deetana kana uu yidhahdo waan kuu guuriyey, maarata meher intaas baan kugu guuriyey, waan ku aqbal, khalaas. Markaa caqdigii waa dhacayo, waa gunta. Adahiina waa saas oo kale oo gudashadii qofkii markuu markhaatigii u baahdo, dadkii arrintan ogaayay markhaatigaa ku jiray inay markaa in kamidii oo ku filani ay maxkamaddii tagto. Ila halkan iyado markhaatiga gudashadeedu maxkamaddii unbuu noqonaya, meel kale ma noqonayo, ila markhaatiga meel aan maxkamad ahayn laguma gutee. Haddaba inay maxkamaddii cidi tagtaa iyaduna fardu kifaaya noqon. Wuxuu ku yidhi fain kaana qofkan hadduu joogo aayad qor walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Fain kaana fii mawdicin goob hadduu joogo laysa fiihi hayru, cid kale oo markhaati noqon kartaaba aanay jirin, tacayana caleyhi fardu cayn baaba ku noqonaya. Haddii meesha cid kale oo arrintan u qumi kartaa aanay jirin oo yani shuruuddii ka soo baxday labadoodan mooyaane cid kaleba aanay jirin, labadoodii fardu cayn iyay ku noqonaysa. Ama markhaati kale oo ninkani maba jiraba, labadaa qof baa markhaati u ahaa, inay de markaa maxkamaddii u raacaan waajibkii soo gutaan, fardu cayn buu ku noqonaya. Wuxuu yihi walaa yajuusu uma banaana liman tacayana caleyhi, qofka ay fardu cayn ku noqotay, an yaakuda calayhi ujratan, inuu yidhaahdo lacag igu sii, ujuuro isii aan markhaatiga kuu soo fure. Waa adaagii baa laga hadlaya. Taxamulka markaa isagoo iska caadi baa layidhi, markaad taxamulayso maarata, markaad soo guursanaysa tirahdo hodheelkaa la ii raaco, labada aad kaxaysanaysaa inay ku yidhahdaan de waxoogaa shaha noosho meesha aanu kuu raacne, iyadu taas waa iska caadi baa layidhi. Ilan dadki waad kaxaysanaysaa, meel baad la tegaysaayo, dee wax weeyaan waqti baa ka baxaya. Waxaana farducayn maarata khasab maaha inay meeshaa kuu raacaan, waajib kuma aha adigu inaad timaadday aad halkan iyagu joogaan, laakiin aad halkaa u kaxayso waxba kuguma. Haddaad halkan ugu timaadda ay joogaan, ujuuro kuma weydiisan karaano, dee shaqaba kumay qaban, iyagu iska taagtaagnaayeen, adiguna hawshaada adigaa dhamaysanayay, dhaguhun baad ugu riday. Marka taa iyada waxba kaama weydiin karaan, laakiin haddaad kaxaysanaysay iyadu way ku weydiin, waa taxamulka. Laakiin markay adaha tahay ee maxkamaddii looga baahda markhaatigii, farducaynna ay ku noqotay, ujuuro kuma weydiin karaan. Laakiin waa inaanay meesha laga soo kaxaynayaa, dee waxay ku waajibaysaa waa meeshii aynu odhan jirnay masaafatu alcadwa, halkaynu masaafatu alcadwaha odhan jirnay weeyaan. Ilaan haddaad tirahdo Maraykan baan ka soo kaxaynaya markhaatigii, waa inuu yimaada ku waajib maya, taas ma noqonayso. Wayajuusu waxa u bannaan liman lam yatacayan calayhi, qofkii aanay fardu cayn ku noqonin waxa u bannaan inuu ujuuro qaato. Mar haddaanay fardu cayn ahayn, 10 baa markhaatiya ahaa, laba kamiduu yihi kaale markhaati kaa raaca maxkamaddii, de hadeer fardu cayn naguma ahe, dadku way badan yihiin, meel shaah yar baan isinayna mariya, way bannaan tahay buuri sheekhu. Waayahay, oo de wuxuu mar haddaanay ku waajibin, waxa weeyaan waa sidii qoraagii oo kale, de ninkii nootayada haystay de idiin kala qoray oo kale ayay noqonaysaayo, way bannaan tahay buuri. Waqiila waxaa la yidhaha muctamadkiiya laa yajuusu, ma bannaana Tuhmad baabay keenaysaaba inay lacag qaadanayaan, tuhmad baabay keeniye, ma banaana kana markaa muctamadaho socon mayso. Allahuma ilaa waxaa la yidhaha haddii markaa masaafatulcadwe iyo meelo dee yar durugsan laga soo kaxaynayo, dee gaarigii uu soo raacayey iyo maaragtay waxa weeyaan wixii markaa dee daruuriyaadkiisa ahaayee ku seegay arrintaasi ayuunbaa markaa uu xaq u leeyahay nafaqadii, nafaqatu ariiq bay yidhahda, wixii uu dabiishanayay intaa iyo basraaciisii iyo wixii saasoo kale ahaa ayuu xaq u yeelanaya. Wuxuu yidhi walaa tuqbalu shahaadatu, markhaatiga lagama aqbalo ilaa min xurin, qof xor oo baaliqin qaangaar caaqilin bay ku darayaan nuskhda qaarkood waaye, oo dee caaqila waana dee shardi laga marmaana, laakiin mutayaqidin tana kaaga filaan karta. Mutayaqidin qof soo jeeda waa inuu yahay, qof hurdo waa inaanu ahayn oo de iska hurdo waxaan uga jeedaa yani saaxday maahe dee, laakiin iska abuur ahaan iska hurda. Xasani diyaanati waa inuu yahay qof diin wanaagsan oo cibaadadiisa iyo waajibaadkiisa iyo arrimihiisu ay fiican yihiin. Daahiri lmuru'ati, dadnimo wanaagsan leh, yani muru'adu waa dadnimada, dadnimo ka muuqato iyo dhowrsooni baa loola jeedaa. Waynu arki doonaa wixii muru'ada ka hor imanaya. Walaa tuqbalu, haddaba lagama aqbalo min cabdin, addoon, ilan xurriyadiibuu ku baxay, xurriyadiibuu ku baxayoo addoonka waxay markhaatigani waa nooc mas-uuliyada, addoonkuna isagunbaa mas-uul laga yahay, cidda isagu mas-uul kama noqdo, laa wilaayata lahu calaa nafsihi walaa calaa gayrihi, markaa awoodda ma laha. Walaa sabiyin, kii yaraana de waa saas oo kale, isagaa mas-uul laga yahay. Walaa mactuuhin, kii waa laa, isagana mas-uul baa laga yahay. Walaa mugafalin, kii iska qafladaysnaa ee waxaan agagaarka agtiisa ka dhacdhacayaba aan aad ula soconine iska yar maqnaayo, iska un maaragtay, waa qofkii hurdaynu sheegaynay. Qofka noocaasa waxyaaluhu ay waxyaala seegayaan ee iska qafladaysan, kaana isagana markhaatigiisa lama aqbalo, ilan waxaa la doonaya xuquuq baa meeshii lagu kala jaraya. Markaa qof iska qafladaysan oo ha ha iska odhanaya laga maaragtay waxa markhaatigiisa socon maayo. Waayahay, intaas maxay ku baxeen? Waxay ku baxeen xurin baaliqin caaqil mutayaqidin ayay intaas ku baxeen. Xasani diyaanna maxaa ku baxay? Walaa tuqbalu, la aqbali maayo min saaxibi kabiiratin, nin dembi weyn ku dhacay, majluud fii xad, sida mid markaa dee xadu zina loo garaacay ama xadulkhamri loo garaacay iyo wixii lamidka ahaa, nimanka noocaasee kabaa'irta ku dhacay socon mayso, markaa markhaatigoodii socon maayo. Markaa dee maaragtay kabaa'irtu way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Xataa fuqahadu ay waxay ku darayaan salaad qofku dib dhigay oo kale, markhaati uu qariyey, rabadaan uu iska afuray, miisaankii iyo maarata oo uu dadka ku khiyaameeyey, sixirkii, tarku lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar maca alqudrati calayhi, xumaan reebista iyo wanaag farista oo awood loo leeyahay haddii la iskaga tago waxay noqonaysaa baa la kabiiray noqonaysa. Manci zakaa, zakadii oo laman, asicaaya cinda asultaan wahiya an yadhaba ilayhi liyatakallama cindahu fii gayrihi bima yu'diihi, diraadiraaga dadka dowladda ku dira ama wadaadada ay ishayaan ku dira ee waxoogaa ku yar haa maroojiya, kuwa noocaasa waa kabiira bay leeyihin fuqahadu, waa kabiira min kabaa'ir dunuub isilaali. Warishwa muxuu ahaaye rishwadii baashii maxay ahayd, laaluushkii. Wadiyaasa walqiyaada, dayuusnimadii. Dayuusku waa kii dee markaan ahalkiisa xumaanta ay samaynay aanay dhibaynin. Qawaadkuna dee waa kii inagu magac kale inu naqaanay baan marin, kan dee nimanka xunxun iyo dumarka xunxun isu geeyey, kaana qawaad baa qiyaadada u sheegayana waa kuwaas. Marka waxyaalahaasi waxa weeyaan waa dembiyada waaweyn, waanay badan yihin dembiyada waaweyn. Walaa min mudminin calaa sagiira buu yidhi, mid dembi yar joogtaynaya isagana markhaatigiisa la aqbali maayo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun weeyaanoo dembigu yari haba yaraade hadduu bato dee waxaa la yidhi waxweyin buu noqonayaa. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa, buuraha aad aragtay waaweyne qorurux yararo isu tegay un weeyaan. Walaa tuqbalu, lagama aqbalo miman laa muru'ata lahu, qof aan dadnimo lahayn. Dadnimada maxaa markaa loola jeedaa? Yani waxa weyan waxa sharafkiisa wax u dhimaya ama qof liita ka dhigaya dadka dhexdooda, qofka aan iska dhowreyn, qofkaasi isagana la aqbali maayo buu. Tusaalayaal buu bixiyey haddaba. Waayahay, wuxuu yidhi Kalkanaasi walnakhaali walqamaami walqayimi fi lxamaam waladii yalcabu bilxamaam walqawaali walraqaas walmushacwid waman yaakulu fi laswaaq. Waay, haddaba wuxuu yidhi kalkanaasi waa ninkii nadaafadda ka shaqaynayey ee maaragtay waddooyinka iyo meelaha xaadhay iyo guryaha iyo xaaqay. Way noo soo socotaa, hadal bay noo soo socota insha Allah. Wanakhaal, nakhaalku isagu waxa weeyaan nakhligu siisa waa sifayntii, waa kuwan meelaha gudaafadaha iyo xashiishka wax ka yar gurgurta ee kuwa kiishisito oo meelaha daasada lagu tuuray iyo waxaa maaragtay guranaya, kaa weeyaan nakhaalkuna. Walqamaam, qamaamku isagu waa kii xashiishka qaadayey, ee kanaasku waa kii xaaqayey ee meel ku ururinayey, qamaamkuna waa kii qaadayey ee gaariga saarayey ama dee gaarigaba dee xagga dambe haystay. Waalqayimi fi lxamaam, xamaamka kii ka shaqaynayay ee hor fadhiyay dadka lacagta ka ururinayay ee markaa waxa weeyaan shaqaalaha xamaamka ahaa, suuliyada iyo waxa imika dee suuliyada xamaam noqon, laakiin markii hore meelo lagu maydhmaydhaa bay ahayd oo waa dhaantay sidane. Kaasina waa halkaasuu ku yidhi. Haddaba saddexdani bal nakhaalkii iska daa isaga, laakiin kanaaskan iyo qamaamkan iyo qayimkani dee shaqadooda unbaa shaqo yar hooseysa ah, laakiin maaragtay dee dhibaato kale ma hayaan. Saas daraaddeed waxaa sax baa la yidhi ta inoo soo socotay almakaasib adanii'a, shaqooyinka liita, muru'ada ma lagu beeraya mise lagu beeri maayo, khilaafka ku jira iyaynu gelinayna. Musanifka laftiisuna muhadabka markuu joogay halkaasuu geliyey buuli. Waayahay, waladii yalcabu bilxamaam buu yidhi, kan shimbiraha ku ciyaara, shimbiraha kuwa ku ciyaara ee maaragtay kolba diraya ee ku ciyaaraya intaas de waa maalaa yacni qof aan markaa waxa weeyaan aan markaa hami iyo qami toona lahayn buu noqonaya. Kaa isagana lama aqbalaya baa la yidhi, saasuu markaa isagu sheekhu yidhi. Laakiin sida asaxaabay leeyihiin arrintiisani waa karaahiyo. Markaa haddii aanu joogtaynin dhib male, laakiin hadduu joogteeyo de waa sax. Haddii shaqadii waxaa tahay had iyo jeer waxaa looga bartay, de waxay noqonaysaa markaa wax uu ku seego muru'adii iyo dadnimadii. Walqawaal, kii hobolka ahaa ee markaa intuu xaafadaha dee soo dul istaago ka dul botorinaye in markaa loo soo baxo, ama ha loo soo baxo mayaan loo soo bixin baa layidhi. Kuwa markaa hobollada ah ee heesaya iyaguna waa saas oo kale. Waraqaas ya kaasi isagu waa almudxik, isagana way sheegaan, isagana laakiin waa gaar, isagoo kan dadka ka qosliya. Laakiin kani waa kii hobolka ahaaye dee reer miyigiibaa aada loo yaqaanaa malanaya, intuu reerka dushiisa yimaado ciyaarta bilaabayay iyo heesta ee markaa doon dadku soo baxaan. Iminkana waa kuwan heesaya dee meelaha, kuwaas de iyagu dembi ay ku jiraan bade, kuwan miisiga tumaya iyagu hadal male, de waaba dembiba iyadu. Laakiin kan imika kani isagu miisi ma wato, afkiisaasuu wataa, reerkuu dul imanayaa, ciyaar buu ka dul bilaabaya si markaa loogu soo baxo. Marka haddii waxaasi ay caadadiisa tahay, waxaan dembi maaha, laakiin haddii ay caadadiisa tahay dadnimadiibuu seegayo, dee qof markaa dhowrsoon baanu ahayn, markaa markhaatiga geli maayo. Waraqaas, raqaaska la sheegaya waa ciyaar reemiyida, qofkii isaguna caado ka dhigtay boodboodkan dee maarata ciyaar maarata maxay yidhahdaan ciyaar, maxay yidhahdaan qobka ciyaarka iyo waxaas, laakiin aan ahayn de waxaan imika jaaska la yidhahdo dee kharibane takhanuska ku jiro, kaasi rag iyo dumarba waa ka xaaraan baa la yidhi. Kan isa jebinta ah kaasi isagu rag iyo dumarba waa xaaraan, laakiin kan raqsiga ee boodboodka iyo ciyaar reemiyida taas weeyaan raqsiga lagu sheegaya. Haa, kuwa noocaasa hadduu iyadana caadaysto sideeda xaaraan uma de waa tii masaajidka nebigaba soodaantu ku ciyaaraysay oo maalinta ciidda. Laakiin haddii uu qofku joogteeyo wuxuu noqonayaa markaa muru'adii buu seegay. Walmushacwid, mushacwidku waa kuwan markaa indhasarcaadka dadka ku rida ee yani waxa weeyaan waxyaala aan dadku samayn karin sansameeye ee isaga dhigaya inuu maalan dab gacmaha ku qaatay oo kale ama wax saas oo kale nooc, yani wax yaroo sixir u eg laakiin aan sixir ahayna waxyaala uu ku tababartaya, waxyaalaha noocaasa kuwa samaynaya ciyaarahan bahlawaaniga ay yidhaahdaan iyo kuwan isfuulfuulaya de marka ma aragtay xafladaha iyo waxaas iyo waxaas weeyaan mushacwidiinta laguu sheegaya. Waaya, waman yaakulu fi laswaaq, qofka meelaha banaanada suuqa wax iskaga cunaya, kaasina de ma xishoonaye, kol hadduu suuqa cuntadii raashinkii la fadhiisanayo waxa weeyaan baa la yidhi markhaatigii geli maayo.
Waay, xaaladdaa markaa bal aada laysu ilaaliyo. Imka maqaaxiyaha suuqa iska banaanka iskaga yaal, dad markaa meel luuqaday gelaysa ama meel yar asturan way iska, laakiin waddadii meeshii oo furan oo baabuurtii isdhaafayso, dadkii wada marayaan oo aad maarata afkii wax gelgelinayso, waa foolxumo weeye. Wayamuddu rijlahu cinda annaasi buu yidhi, sida qofka markuu dadka la fadhiyo lugaha iska fidsanaya buu yidhi. Kaa lugaha fidsanaya isagana markhaatigiisa la qaadi maayo buu yidhi sheekhu. Laakiin waxaa la yidhi halkan horta waa bilaa daruura markay tahay. Waxaanuu yidhi wayushbihu an yakuuna maxalu ida kaana bixadrati man yaxtashimu, falow kaana bixadrati ikhwaani aw naxwihim ka talaamidatihi lam yakun dalika tarka lilmuraabiin. Adraci baa yidhi haddii qofku dee asxaabtiisii iyo raggii ay isku asxaabta ahayn iska dhex fadhiyo mushkilad male, laakiin meel dee xishood iyo waxyaalo looga baahan yahay marka uu joogo iyo marka iyo ixtiraam iyo meesha ay ka ayaa la laaba qofku inuu lugaha laabto oo aanu lugaha fidin. Culamadeedii waxaan ogaa, culamadii maarata cilmiga aan ka soo baranay qaarkood way ka xanaaqi jireen, ma ogoleen ardaygu ama qofka markaa xalqadda fadhiya inuu lugaha iska soo fidiyo. Waxay leeyihiin waa nooc markaa maaragtay waxa weeyaan xurmad la'a, ixtiraam darro ah. Wuxuu yidhi wayalcabu bishatranji cala ariiq. Sidoo kale qofka ku ciyaaraya shatranjiga, maxaad ku sheegtaa idinku magacii ninka muxuu ya chesto mise ya chess, chess waa hotel waayahay. Qofka markaa shatranjiga waa isla garan, shaxdin baa imika iska noqonaysa, lakin shatranjigu de waa kan madaxyada leh, ha miladhuda maaha, taasiyadu waa xaaraane. Shatranjigu waa makruuh, waxa weeyaan waa kan madaxa kursiga iyo askarta iyo boqorka iyo jaskaa weeyaan. Shatranji baa la yidhi carabi, anigu taas ma garanaya, jastan garan maayo. Shaxdiina markaa waa la mid, waa ciyaar kasta oo maskaxda lagaga shaqaysiinayo. Waxay noqonaysaa iyadana haddii uu qofku cala ariiq waddada hadduu la soo fadhiisanayo la xishoonayn bahasha, kaasina isaga markhaatigiisa la aqbali maayo, ama uu caadaba ka dhigto, uu caado ka dhigto, isagana la aqbali maayo markhaatigiisa. Waaya. Wa amaa asxaabu lmakaasibi danii'ati, dadkii waxyaabaha liita ka shaqaysanaya shaqooyinka. Marka haddii liita waxaa loo jeedaa yacni dadku ay liidaan, ma aha in shareecadu ay liidayso, shareecadu ma liidaysee, laakiin wixii dadku ay liidaan dadka ka shaqeeya, kalxaaris waashmaankii oo kale ama maaragtay waardiyihii, walxaa'iki dawaarlihii, walxajaam muxuu ahaaye toobinkii kii ka shaqaynayey iyo timajarkii wixii lamidka ahaa. Faqad qiila waxaa la yidhi waayahay tuqbalu shahaadatuhum, waa la aqbalaya markhaatigooda idaa xasulat ariiqatuhum fi ddiin. Diintoodu hadday fiican tahay iyo dhaqankoodu uu fiican yahay, shaqadoodu waxba u dhimi mayso, waayo shaqadoodani waaba shaqo sharcigu uu de maaragtay waxa weeyaan tixgelinayo, oo ilaa haddii la waayo waaba halis baaba la gelibe, halis baaba la geliye. Haddii waxa wey wax timaha kaa xiiraba aad weydo, wax muxuu ahaaye dharka kuu tolaba aad weydo, wax kabaha ku hagaajiye aad weydo, de marka ama birihii iyo wixii wax kaaga shaqeeye aad weydo, kanaaskii halkan soo gelinayna, kanaaskii iyo qamaamkii iyo qayimulxamaamkii iyo wixii o dhan halkan iyaguna soo gelayaan sida saxda ah. Waxaasoo dhan haddii diintoodu fiican tahay, salaadahooda, cibaadadooda, waxoodii ay ilaashanayaan, waa la aqbalaya, waana sida muctamadkaa sheekh inoo sheegi doonaa. Waqiila qiil baale laa tuqbalu, la aqbali maayo, oo hadday shaqadaa iska dhowri waayeen dadkuba ay ku liidayaan, in ay hadhowna markhaatiga beentaa iska dhowri waayaan baciid maaha buu leeyahay kaasi. Laakiin sheekhu wuxuu ku yiri wal awalu asaxu, ka hore ayaa sixa badanoo dee halkan qofka shaqada dadku haba liidaan, laakiin shareecadu may ceebaynintan, walow kasbulxajaami khabiis ay sooba aroortay, laakiin haddana dee nebigaaba bixiyey calayhi salaatu wasalaam, markaa la diidi maayo bay leeyihiin. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatulakhrasi, qofkii aan hadli karayn buu yidhi markhaatigiisa, oo siduu u furi dee faruhu taagtaagi waay, waa la aqbali buu sheekhu koltii ishaaradiisa la fahmayo. Waqiila waxaa leeyahay muctamadkiiya laa tuqbalu, la aqbali maayo. Maxaa yeelay markhaatigu waa in wax cad uu yahay. Ninkan faraha taagaya, faraha fiiqfiiqaya, allahu aclam sidaynu u fahnayba inaan ujeedin baa laga yaaba, su-aalihii aynu sheegaynay inuu saxa anugu jawaabin baa laga yaaba. Haddana sheekhu wuxuu yihi wal awalu asaxu, ka horaa saxa badan buu isagu yidhi, laakiin muctamadku waxa weye laa tuqbalu, la aqbali maayo. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatulacmaa, indhoolka markhaatigiisii, fii maa taxamalahu wixii uu xambaartay qabla alcamaa, intaanu indhabeelin wixii uu goobjoog ka ahaa.
Isagoo indhabeelay hadduu markhaatigii furtay waa caadi, ilan wuxuu ogaabuu ka markhaati kacaya. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo, fii ma taxamalahu bacda alcamaa, intuu indhabeelay kadib wixii uu goobjoog ka ahaa la aqbali maayo, ilaa fii mawdicayni, laba goobood mooyaane. Axaduhumaa midi waxa weeye an yaquula fii udunihi shay-an, qof inuu dhegta wax ugu qabto, fayaclaqahu, deetana uu iska laalaadiyo isna, wayaxmilahu ila alqaadi, deetana uu maxkamadda la tago siduu ugu dheganaa, qaadiga hana la geey, maxkamadda na geeyadaasoo haya, deetana maxkamaddii baa sidii lagu geeyey. Markaasuu yihi kaasi dhegteeda wuxuu iigu qabtay uu ka markhaati arrintaa iyo arrintaasu. Wayashhadu, wuxuu markaa ka markhaati kici bimaa qaalahu fii udunihi, wixii ninkaasi dhegta ugu qabtay intaasuu ka markhaati kici. Xaaladdaa waa caadi. Abushujaac inaan lagu soo martay almadbuut waa kii ka cabiray soo maha waay. Wathaani, ka labaad, fii maa yushhadu fiihi bilistifaada, waxyaalaha loo cuskado ee markhaatiga uu ku bannaan yahay caanbaxa, markuu caan baxo waxa markhaatigiisa la ogolay way noo soo socotaaye. Waxyaalaha noocaasa iyadana ninkii indhoolka ahaa wuu ka markhaati kici karaa. Abushujaacu shan buu ina yidhi soo ma? Shantii af saddex baa halkan soo gelayay, saddex: mawdkii iyo nasabkii iyo milkigii mutlaqa ah. Soo saddexdaa may ahayn? Tarjamadii unbaa ka maqan, tarjamadana ku darso. Marka intii Abushujaacu sheegay, shantii uu kuu sheegay, afar buu sheegay, xabadna waxaa la dheer Abushujaaci baa la dheeroo tarjamaduu la dheer yahay, laakiin isaga laftiisu waxyaalaha qaar buu dee la dheeraanayaayo. Maa yushhadu fiihi bilistifaada saddexdaasun maaha, nasabka iyo mowdka iyo milkigii mutlaqa ahaa uun maahee, waxyaalo kaloo inoo iman doona insha allahu iyo iyadana sida muctamadkaa la aqbali doonaa, istifaado lagu aqbali. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatulwaalidi, waalidku wuxuu u markhaati furo, liwaladihi, ilmihiisa, wain safala, ilmahaasi haba hooseeyo. Walaa shahaadatu alwaladi, markhaatiga waladkana lama aqbalo, liwaalidihi, uu waalidkiisa u furo, wain calaa, haba koreeya. Saasay u kala dabamarsan tahay nusakda saxda. Waaya, wixii aad dhashay uma markhaati furi kartid, ciddii ku dhashayna uma markhaati furi kartid. Waa intaasu qe walad iyo waalid saas weeyaano. Dee tuhmadaa qawiya, halkaa tuhmadii ayaa qawiya, saas daraaddeed taa lama aqbalayo. Waman shahida calaa abiihi, qofka aabbihii markhaati ku furo, annahu dallaqa darata ummihi, dangaladii hooyadii inuu furay, aw qadafahaa, ama inuu qadfay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi waa muctamadkee, tuqbalu, waa la aqbalayaa buu leeyahay, maxaa yeelay dee aabbihii markhaati buu ku furay, umuu furin. Wathaanii, ka labaad wuxuu leeyahay laa tuqbalu, lama aqbalayo, oo markhaatiga aabbihii haba ku fure e markhaatiganuu aabbihii ku furayo hooyadii baa ka faa'iidaysa buu leeyahay. Kolkuu yidhahdo waxaan ka markhaati kacay islaantaa noo aayada aabbahay inuu furay, hooyadii baa qoslaysa soo maaha, oo markhaatiga aada iyo aad uga helaysa. Marka dee hooyadii buu dhib ka ilaalinaya, meesha ka riixayaa, waxbaa la leeyahay. Qoladaas, qoladan lama aqbalayani waxay leeyihiin waa nin hooyadii markhaati u furay oo kale, nin hooyadii markhaati u furay. Laakiin waxaa muctamadku leeyahay hooyadii dacwaddan darafkama aha, dacwaddan yaa isku haysta? Aabbihii iyo dangaladii baa ka dhaxaysa dacwaddani. Marka aabbihii baanu isagu maanta uu ku furay markhaatiga, umuu furin, dee waa la aqbalaya. Walaa tuqbalu lama inuu qadfina waa saas oo kale oo dee inuu qadfi markuu ku markhaati furo hadhow licaan bay tegi, licaankii markay tagtana islaantaasi meesha way ka bixi. Wuxuu yihi walaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu ljaari ilaa nafsihi ama linafsihi nafcan, qofka naftiisa dheef u soo jiidaya markhaatigiisa lama aqbalo, ee markhaatigani uu dheef u horseedayo. Ka shahaadati lwaarithi, sida dhaxlihii inuu markhaati u furo, limuwarihihi, kii uu dhaxalkiisa lahaa, biljiraaxati buu u markhaati kacay dhaawacaa ku yaalla inuu hebel ku dhigay, qabla lindimaal, intaanu bogsan, isagoon bogsanin ayaa wuxuu waxaan markhaati ka ahay cidda dhaawacaa u geysatay hebel inay tahay. Lama aqbalayo. Maxaa loo aqbali waaye? Dee dhaawacii hadduu u dhinto magta yaa usoo joogsanaya? Isaga. Yaana markhaati ahaa? Isla isaga. Marka waxay noqonaysaa inuu muddacina yahay, shaahidna yahay. Laakiin hadduu kani bogsaday, dee khalaas, kol hadduu bogsaday maguu soo istaagayaa ma jirte, wixii meeshaa ka waajibanata ninkaasaa qaadanaya, isagu shaqo kuma laha, hadhow buu ka dhaxli doonaa, allahu aclam taasi. Laakiin iminka tan wax isagii usoo joogsanayo ayuu markhaati ka noqday baa. Wa shahaadati alghuramaai, dadkii markaa xaqlayaasha ahaa markhaatiga ay furaan, lilmuflisi, kii caydha ahaa, bilmaali, ay maal u markhaati kacaan.
Xaqlayaashii oo ku dhegan oo lahan laga siiya wax iyagii iyaa wuxuu yidhi hebel baan wax ku leeyahay. Markaasuu hebelkii dafiray, yaa kuu markhaatiya? Kan iyo kan waa kuwii ku dheganaaye daynta ka doonayay. Dee markaa inuu iyaguna waa anaga waa runtii bay maxay rabaan iyagu? Waxaa laga shakisan yahay inay lacagtoodii helaan, inay dee markaa ay u dadaalayaan, la aqbali maayo. Wa shahaadatu lwasiyi lilyatiimi, qofkii markaa carruur ilmaha agoonkaa mas'uulka ka ahaa, yatiimkii inuu markhaati u furo, oo de markaa waxa weeyaan dacwaddii dee yatiimku isagu dacwad maba gudbisan kara, laakiin fii maa lahu tasarufu fiihi buu leey, wixii uu ku tasarufi karayey, laakiin wasigii haddii maalan cid kaloo dee muxtasibiinhiiba ay arrintii ay uga dacwaddii oogaan, isagu markhaati ma noqon karayo. Waayo hadduu markhaatigii noqdo marka arrintii sugnaato, isagii baa wixii loo dhiibaya, isagii baana ku tasarufaya. Markaa inuu markaa waxaan loo soo gacan geliyo ayuu dee u socdaa, taas markaa lama yeeliyo. Wa shahaadati lwakiili lilmuwakili, wakiilkii isaguna markhaati uma noqon karo kii dirsaday. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye waa wixii loo dirsaday, wixii loo dirsaday oo de hadhowta markii wixii sugnaado isagii baa haddana loo dhiibaya. Marka in waxan uu xaq u leeyahay inuu gacanta ku dhigo nin sheeganayo noqon markaa muddaci iyuu u eg yahay, markaa isagana markhaati halkaa noqon maayo. Wuxuu yidhi fain shahida alwaarisu, haddii haddaba dhaxlihii uu markhaati furo lilmuwarithi ama lilmawruuthi, labaduba waa caadi, kii dhaxalkiisa uu lahaa ayuu markhaati u furay, laakiin muu dhimane, fil maradi xanuun buu ku jiraayo, waa xanuunsanaya, waa bukaan, markaasa waxbuu sheegtay, isna markhaati buu u noqday. Uma bari'a ama bara'a, labadood odhan kartaa, markaasuu bogsaday ninkii xanuunsanayey, lam tuqbal buu yidhi sheekhu, lama aqbalay markhaatiga, haba bogsadee. Oo maxaa dhacay? Markanuu markhaatiga furayey dee ninkani wuu xanuunsanayo, nafka eeg buu ahaa, isaguna waa runtii wuu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu dhaxalka ha lagugu soo dara lahaa iyaa looga shakisan yahay buu yidhi. Halkaasuu sheekhu la maray. Waqiila waxaa la yidhi tuqbalu, waa la aqbali, waa sida muctamadkaa wey, waa la aqbaliyo kol haddii ninkii uu bogsaday waxaaba caddaatay xaqiidda inuu ninkaasi leeyahay, isaguna aanu waxba ku lahayn. Marka dee nin kale oo nin u markhaati furay buu noqonayaa, waa caadiyo, waa la aqbalayaa, meesha wax lagu diidaa ma jiro. Walaa tuqbalu, lama aqbalo shahaadatu daafici can nafsihi dararan, qofka dhibaato iska riixaya markhaatigiisana lama aqbalo, ka shahaadati alcaaqilati, sida markhaatiga ay furayaan dadkii xigtada ahaa ee markaa dee magta laga qaadayay, calaa shuhuudi alqatli, nimankii dilka markhaatiga ka ahaabay waxay iyaguna ku markhaati fureen bilfisqi, inay faasiqiin yihiin. Oo yaa nagu furay markhaatiga? Hebel iyo hebel, kuwaasi ma iyaga cadaalad bale, midna khamrigu cabaa, midna waxaasuu sameeya, annagaana ka markhaatiya. Waxa la waa isdifaacaysaan. Markaa nin isdifaacaya markhaatigiisu macna ma samaynayo, intan yar waxoogaa yar kugu soo beegmay iyaad ka dagaalamaysaa, markaa warkaaga lama dhegeysanay, cid kale keenoo caddaynaysa kaasina inuu khamriye cab yahay, kaasina uu sidaa yahay. Walaa shahaadatu alcaduwi calaa caduwihi, laba qofoo ishaya, ha qofkii markaa cadowga u ahaa inuu markhaatiga ku furo, inuu u furo waa la aqbali, laakiin inuu ku furo dee la aqbali maayo, waa qofkii uu xaasidayey, labadii taxaasudkuu ka dhexeeyey isxasdayey, yaa laysu maqli maayo. Walaa tuqbalu shahaadatu zawji calaa zawjatihi bizinaa, ninkii hadduu xaaskiisii ku sheegtay inay zina ku dhacday, saddex markhaati oo kalena oo kana waa nagan afartayadiiba uu yidhaahdo, waxa adigu muddaci baa tay gaaru joogso, afar kale ma wadataa, dee anigaa ku afara, la aqbali maayo, lama dhegaysanayo. Sababtu waa maxay? Dee waxaa laleeyahay adigu waad dagaarsan tahay, ilan waxaaska agiyo meesha waad cadhaysan tahay adigu, oo nin markaa waxa weeyaan de waxa wey wax kala wadaan iyaa tahay, marka adiga cadaawad baa kaa muuqatee, markhaatigaan halkaa ma gelaysid. Wa tuqbalu, waa la aqbalaa shahaadatu sadiiqi lisadiiqi, laba asxaab isku ah inay isu markhaati furaan mushkilad male. Wa shahaadatu zawji lizawjatii, labadii isqabayna markhaatiga isu furaan mushkilad male. Labadii walaalaha ahaa, labadii adeerka isu ahaa, labadii ilma adeerka ahaa, kuwii ilmaabtiga ahaa, waxaasoo dhami waa caadi weeyaan fuqahada badankooda. Qaarkoodna waa waxaad moodaa in fuqahadu isku raacsan yihiinba, laakiin halka waxaa ilma adeerka saddexaad iyo in adeerka iyo in adeerka waxyaalo fara badan ba imika iska, laanna waxay ka tanaasuleen shuruuddii sharciga ahayd, qofkan cadaaladiisii iyo maxaygiisii iyo mid kastaa lagu keenayaa, waa la dhaarinayaa. Markaa halkaasi deetana de markay baashi xaggaa ka waalatay iyo xaggan ka durkeen, deetana walaalkii iyo adeerkii iyo in adeerkii iyo xaggani ka fogeeyey.
Wuxuu yidhi walaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatulinsaani qofku inuu markhaati ka noqdo calaa ficli nafsihi wax isagu uu falay oo isagu uu sameeyey falkiisiya. Kalmurdicati ka shahaadati lmurdicati, sida in gabadhii nuujisada ahayd ay markhaatigii ka gasho cala aradaaci inay nuujisay. Markhaati waxaan ka inaan ka nuujiyey bay tihi, ficil ay samaysay bay sheegaysaa. Markaa waxaan markhaati ka ahay inaan waxaa sameeyey, dee muddaci baad isu bedeshay. Markaad markaa ficilka ay ka sheekayso cid kale waxoogamaad markhaati kicin, adigii baa wax sheegtay, markaa waxaad noqonaysaa baa la yidhi muddaci. Laakiin waxaa la yidhi murdicada waa la aqbalayaa haddii aanay ujuuradii raadinayn, ujratu radaaci, ujuuradii nuujinta haddaanay daydayaynin oo aanay taa soo hadal qaadin ee ay tidhaahdo uun anigaa nuujiyey. Dee waa tii saxaabigii Camr bn Xaaris miyuu aha, Cuqbat bn Xaaris, saxaabigii radi allahu canhu, waa kii waxa wey inii ardactu Cuqbata walatii tazawajaha tidhi. Marka waa la aqbalayaa. Marka kalmurdacati cala radaaci aan la aqbalayni waa marka ay ujrada doonaysa baa sida muctamadka. Walqaasimi qaybiyihii markhaatiga uu ku furo cala alqismati, inuu alaabtaa isagu qaybiyey, waxaan markhaati ka ahay inaan u kala qayqaybiyey buu yidhi, midba intaa uu helay. De wuxuu waa ficilkaagii, waxaan lama aqbalayo. Bacda alfaraaqi weeyaan, laakiin markii arrintii ay dhammaatay, markii arrintii ay dhammaatay oo de imika uu dad qof caadiya yahay markhaatiga uu furayo socon mayso. Laakiin markuu weli magacaaban yahay oo qaybiye u magacaaban yahay oo qismadii yar aanu ka faaruqin, dee markaa hawshii baa socoto caadi. Waalxaakimi cala alxukmi bacda alcasli, xaakimkii inuu hebel waxaa u xukumay markhaati kama noqon karo isagoo casilan, laakiin isagoo qaadiya dee markaa waa caadiyo, imikaba waan ka dhigay buu odhan, imikaba waan xukumay buu dee odhan karaa. Oo waxa weeyaan man qadara man malaka alinshaa malaka aliqraar waman laa falaa, qaacidadii waa taqaan. Waqiila qiil baa yidhi tuqbalu shahaadatu lqaasimi waalxaakim, labadan waa laga aqbalayaa qiyaasan cala almurdicati weeyaan, murdicadii aan ujrada sheeganin ha looga qiyaas qaata bay yidhaahdeen, laakiin waa laga diidayoo waxaa la yidhi kuwani way istaskiyeynayaan, iyadu laakiin waxba isma taskiyeynaysa, dee ficil uma sheegaysa, caanaheeda in la cabay ubay sheegaysaa, laakiin kuwani ilan xaakimku wuxuu leeyahay anaa xukumay, yacni si cadaalad aanan ku xukumay, xaqiina waan asiibay meesha ku jirta oo nooc taskiyaa iyaa meesha ku jirta, lama aqbalaya. Qaasimkiina waa saas oo kale. Wuxuu yidhi waman jamaca fi shahaadati, qofka markhaatiga isugu keena bayna maa yuqbalu wamaa laa yuqbalu, wax la aqbalayay waxaan la aqbalay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyay turaddu fi ljamiici, dhammaan waa celis. Wathaani ka labaad waayo de waxba tafriiqu safqi baan ogoleen kaasi. Wathaani ka kale wuxuu leeyahay yuqbalu fii axadihima, mayane ka aan markhaatigiisa la diidayna waa lagu aqbalay duuna alaakhir. Aabbihii iyo nin kale iyo nin isku haysto waxay leeyihiin alaab buu naga $1000 baanu ku leenahay, saasay yidhaahdeen. Markaas ayaa markhaati hebel hebelkani dee midbaa aabbihii iyo mid kalena waa ajnabi, waxaan markhaati ka ahay buu yidhi kukaa kuleeyihiin. Dee ka aabbihii dacwaddii aabbihii aqbal la socon mayso, adu markhaati kama geli kartid baa leeyahy, laakiin ninkan kale nasiibkiisii qaybtiisii waa lagu aqbalaya, markhaati buu ka noqonaya, tafriiqu safqihii aad soo taqaanay uun weeyaano, xataa shahaadadii ayuu gelayaa. Waidaa actaqa cabdayni, laba addoon hadduu xoreeyo, uma shahidaa cala almuctiqi, kii xoreeyey bay markhaati ku fureen annahu qasabahumaa, inuu marka horeba soo dhacay, markaa bilaash ku addoonsanayey, aanay addoomaba u ahayn, marka horeba wuuna dulmiyayey bay yidhaahdeen, addoomma umaanaan ahayn. Lam tuqbal shahaadatu, warkooda la aqbali maayo. Haddaynu warkooda aqbalno addoonnimay dib ugu noqonayaan baa layidhi. Oo waxa weeye kolkay masaasaa xoreyntaasi may ansixin miya? May ansixin bay de markaa leeyihin, soo ma? Ilan marka hore xoog baana lagu haystay, wuuna soo dhacay bay leeyihin, oo yani waxa weeye cid kalaa nalahayd wey, isagu namu lahayn. Marka macnihii maxaa meesha ka soo baxaya? Waxa ka soo baxaya addoommaanu nahay weli. Dee addoomma hadday yihiinna markhaatigu miyuu soconaya? Addoon markhaatigiisa lama aqbali jirin. Marka waxaa la yidhi qabuulu shahaadatihimaa yu'addii ilaa cadami qabuuliha, waa dowrkii weeyaan, aqbalkeedu aqbal la'aan buu dhalinayaa baa la yidhi. Marka mar hadday sidaa tahay markhaatigaa la aqbali maa. Marka dee nin kalaa meeshiisi ordayaa yimid oo yidhi wuu muxuu ahaaye anigu iga soo dhacay, labadan addoon anigaa lahaa iga soo dhacay, iyagiibaa yaa kuu markhaatiyo, iyagaaba ii markhaatiyo. Waar maxaad leedihiin? Waa runtii bay yidhahdeen, ninkanaana soo dhacay, ninkaasaa nalahaa. Waxaa la yidhi markhaatigaasi ma soconayo, waar waad xorowdeen, ilaan haddii waxa weeyaan addoonnimo dib laydinku celiyo markhaatigiiba geli maysaan, haddaydaan gelinna Dee markaa ninkan waxba yeelan maayo. Haddaanu yeelanna kii idin haystay baa idin, hadduu idin leeyahayna wuu idin xoreeyey, waad xorowday. Markaa masaladu way wareegeysaa, waa dowr weyn. Waman ruddat shahaadatuhu, qofka la celiyey markhaatigiisa bimacsiyatin, dembi lagu celiyey, hayri lkufri, aan gaalnimo ahayn, aw linuqsaani muru'atin, ama dadnimadiisoo dhiman, qofkii markhaatigiisa loo celiyo fataaba, toobad keenay oo wanaagsanaaday, lam tuqbal shahaadatuhu, markhaatigiisa la aqbali maayo, xataa yastamira calaa tawbati, ilaa tawbadaa uu ku joogayo, sanatan, sanad dhamaystiran. Khamriguu cabi jiro, markhaatigii maxkamadda laga soo eriyo, tag baa lagu yidhi, markhaatigaa lama aqbalayo. Waaya, kolkaasuu deetana masaajidka iska soo gala oo safka hore, markaasuu haddana waxoogaa haddana kadib maxkamadii ku noqdo isagoo tusbixiina sita. Waxaa la leeyahay maya maya, sanad markuu khamrigii ka maqnaadee safkaa hore iyo arrimaha ayaa weliba arrintii maaha, arrimaha kale uu markhaatiga ka noqdo, tii hore iyadu sidiibu ay ku seegtay. Wixii waxaa laga baqanayaa in uu ciilbax maarata, inuu qaadiga ka ciilbaxa doonayo oo ceebtii ku dhacday iyo foolxumadii inuu iska maydhayo, oo markaa maxkamaddii inuu ku noqdo uu doonayo aanay toobadkeen dhaba ka ahayn, yaa laga baqanayaa baa la. Waidaa shahida alkaafiru, gaalku markuu markhaati kaco, markhaati furo, aw isabiyu ama sabiba, aw ilcabdu ama addoonkii, fii xaqin, xaq markay markhaati ka noqdaan, farudad shahaadatu, markhaatigooda la soo celiyo, de ila lama aqbalaye. Uma aslama alkaafiru, gaalkii soo islaamo, wabalaqa sabiyu, kii yaraa qaangaaro, wactaqa alcabdu, addoonkii xoroobo, wa acaaduu tilka shahaada, isla markhaatigii dacwaddii lafteedii ay ku noqdaan mar labaad, qubilad, waa la aqbalaya. Waayo kuwan wax tuhmo meesha yaallaa ma jiro. Qaangaarhka dambe isaga isu hay isumu hayn, kana wuuba soo islaamay, diintiisi dhamayd baabuu soo bedelay. De waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaba, iyaduna wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, markhaati looma islaamo. Kan xoroobayna de isaguna arrin cid kale kaga xidhnayd weeyaan oo meesha ka soo baxday, meeshii markaa tuhma ma taallo wey. Walow shahida alfaasiqu, faasiqii hadduu markhaati furo, aw man laa muru'ata lahu, ama kii markaa muru'a la'aanta ahaa, dadnimada la'a, farudad shahaadatu, markhaatigiisii la celiyo, uma taaba, uu toobad keeno, waxasuna ariiqatu, dariiqadiisu ay wanaagsanaato, sanad uu masaajidka ku jiro, wa acaada tilka shahaada, isla dacwaddii berigii hore lagu radiyey iyadii haddana uu mar labaad markhaatigii isagoo ah sanadkii hadda uu soo dhamaystee la soco ayuu haddana yimidoo markaasuu yidhi anigaa ka markhaati, lam tuqbal, lama aqbal. Tan waa tii hore lagaaga diidaa laleeyahy, tani waa tii hore lagaaga diida, wixii kale iyuunbaa kaa socon, laakiin tan hore lagugu radiyey waxa weeyaan ila tuhmadii weli hadda waxaan isleena waxaan ka shakisannahay in arrinta halkaad u socotayba ay arrintanuun ahayd, markaa lagaa yeeli maayo. Wain shahida alwaarisu, dhaxlihii hadduu markhaati furo, limuwariihi, ciddii markaa dhaxalkiisa u lahaa, biljiraaxati, nabar buu uga markhaati furay, uga markhaati kacay, qabla alindimaali, aan bogsan, farudad shahaadatuhu, inagida soo sheegnay, markhaatigiisii baa la celiyey. Uma indamala ljurxu, nabarkiibaa bogsaday, wa acaada tilka acaada shahaada, isla markhaatigii buu ku noqday. Faqad qiila, qiil baale, tuqbalu, waa la aqbalayaa. Ila ninkan waxaynu ka baqaynay inuu muddaci iyo shaahidba wada noqdo. Kol hadduu ninkii bogsaday wax laga baqaa ma jiro, maxaa loo radin, wax loo radiyaa meesha ma jiro. Weji aad u qawiya weeyaan, laakiin muctamad kamay dhigin. Wa qiila, waxaa la yidhi, laa tuqbalu, lama aqbalayo, oo mar haddaynu markii horeba tuhmo u diidnay, kii faasiqa ah iyo kii bilaa muru'ada ahaa ayuu la xukun noqonayaayo. Mar haddii tuhmo meesha marka hore waxa loo diiday ay tuhmo ahayd, qoladaasuu raacaya, ee kaafirkii iyo sabigii iyo muctaqi raaci maayo. Saasay markaa uu kani leeyahay, laakiin kaa hore wejigiisu aad buu qawi u yahayo, qoladan la mid maaha. Waayo ninkani waxaynu u diidaynayba waxay ahayd in ninkani intuu bogsan waayo dhinto uu isagu markhaatigiina isu furo, muddacina uu noqdo. Iminkana tii meesha ka baxday, wax meesha yaallaa maba jiraan. Markaa in qoladaa hore ee sabigii qaangaadhiya lagala mid dhigo ayaa aada u qawiya. Waayahay, nisaabkii markhaatiyada ayuu inoo gelayaa. Wuxuu yidhi wayuqbalu fi lmaali, arrintu markay maal ku tacalluqdo waxaa la aqbalaya, iyo wamaa yuqsadu bihi lmaalu, arrimihii markaa maalka ku tacalluqaya arrintu markay tahay, qiraalkii maalka iyo wixii lamidka ah, kal bayci, sida iibkii, walijaarati, kiradii, warahni, rahanki, waliqraari ay bilmaali wey, qiraalkii maal la qiranayay, walqasbi, dhici, wa qatlilkhata'i, dilkii khata kama ahaa, ilan maal buu waajiba, mag buu waajibayahay. Waxaasoo dhan waxaa la aqbalaya rajulaan, laba nin waa la aqbali. De waa wastashhiduu shahidayn min rijaalikum warajulu wamra'ataani, nin iyo laba dumarna waa la aqbalayo. Markii maalka ilahay uu ka hadlayey, fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'ataani waa kii. Washaahidun wayamiinu lmuddaci, markhaati iyo Iyo dhaartii mudacigoo la isku kabay iyadana waa la aqbalay. Xadiidkii saxiix Muslimka ku jiray, annabi sal qadaa bishaahidin wa yamiin ayaa iyadana loo cuskanaya meeshii dumar ay rag iyo dumar ay wada galaan, rag iyo dhaar, qof nin ah iyo dhaarina way wada socdaa wey. Wa ama alwaqfu, arrintu hadday waqaf tahay, gurigan meeshan inuu waqfay, faqad qiila waxaa la yidhi yuqbalu fiihi maa yuqbalu fi lmaali, ilan waa arrin maalehe, markhaatigii maalka geli jiray uunbaa gelaya, waana sida saxday rajaxan wey, oo nin iyo laba dumari waa caadi. Wa qiila waxaa la yidhi, waa ariiqo labaad, in qulnaa haddaynu dhahno inahu yantaqilu ila alaadamiyi, waqafka waa tii laysku haystay, yaale ma Ilaahay baa le mise qofkan loo waqfay baa le mise waaqifkii hore ayaa le? Waa kuwii aqwaali ku jirtay. Haddaba in qulnaa inahu yantaqilu ila alaadamiyi, aadamaha loo waqfay ayuu milkigiisa yahay haddii la yidhaahdo, qubila, waa la aqbali wixii maalka lagu aqbali jiray. Wain qulnaa haddaynu laakiin idhaahno inahu yantaqilu ila Allahi tacaala, milkigiisu Ilaahay unbuu u gudbayaaye, aadama ma laha, waa sidii raajixa ahaan jirtaybe, lam tuqbal, la aqbali maayo, xorayntii buu shabahayaabay qoladani ay leeyihin oo ictaaqi iyo uga qiyaas qaadanaya, lakiin se muctamadka waa tasaruf maaliya, waa la aqbalaya. Wamaa laa yuqsadu bihi lmaalu, wixii isagu markaa arrin maaliya aan ahayn oo ujeeddo maal aan ahayn, ka nikaaxi guurkii, waalaaqi furiinkii, walcataaqi xorayntii, wanasabi nasabkii, walwalaa'i walaagii wax lagu dhexli jiray, walwakaalati wakiilnimadii, waayahay, walwasiyati ilayhi, iyo qofkan in markaa wax loo dardaarmay oo dardaarankii waxaan ka hadlayna waa dardaarankii, wa qatlilcamdi dilkii camdiga ahaa, wasaa'irilxuduud iyo xuduuddii kale oo dhanba, hayra xaddi zinaa, marka xadkii zinada laga reebo, laa yuqbalu fiihi lama aqbalo ilaa shaahidaani, laba markhaati oo dakaraani rag ah. Wuxuu haddaanu maal ahayn, ujeeddada loo socda aanay maal ahayn, dumarku dee ma soo gelayaan. Maxaa yeelay dee nusuustii ka hadashay wasiyada, aayaddii ka hadlaysay, yaa ayuha aladiina aamanuu, nacam, ya ayuha aladiina shahaadatu baynakum ida xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dhawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum, lama sheegin dumar. Halkii maalka idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman ee maalka laga hadlayey iyuunbaa dumarku soo galeen. Nikaax iyo guurkii markii laga hadlayey rajcadii arrimaheedii waaye, waashhiduu dhaway cadlin minkum unbaa li dumarkii lama soo gelin. Markaa wixii raggu ay arki karaan ee ilaaca raggu ay daalacanayaan ay iska caadi, waxay aan ragga ka qarsoonayn, maalna aan looga qastin, rag unbaa la aqbalaa, laba nin ugu yaraa. Laa yuqbalu fiihi ilaa shaahidaani dakaraani. Wain shahida fii qatli lcamdi, dil camdiya haddii markhaati uu ka galo shaahidun wamra'ataani, nin iyo laba dumara, lam yahbut ilqisaasu, dee qisaastii iman mayso, ilan maal maahe, waladiyatu xataa magtiina iman mayso. Oo sababtu waa maxay? Dee dilka camdigii wuxuu waajibin jiray qisaas, markaa qisaastii may sugnaan, magtu bedel bay ka ahayd, asalkiiba haddaanu sugnaan bedelkii sugnaan maayo. Haddaynu qowlkii kala qaadanay aan odhanayey labada mid ahaan buu waajibiyaana, dee labadii mid ahaan baanay dumarkii gelayn. Haddaynu aqbalno waxay noqonaysaa inu dhahno dilkan camdigii mag unbaabuu waajibiyey, inu taasina dee waxayba khilaafsantay qowlka laftiisa bay khilaafsan tahay baa li. Walow shahida fi sariqati, xatooyada hadday ka markhaati kacaan shaahidun hal nin wamra'ataan iyo laba dumara, lam yahbut ilqatcu, xubintii ninkii la goyn maayo, xadkii sugnaan maayo. Wa yahbutu lmaalu, laakiin maalka wuu sugnaanaya halkan. Waayo dee waa laba arrimood bay kala yihin, ninkan inuu ninkan maalkaa ku leeyahay iyo in qofkan xad ku waajibay. Markaa maalkii dee dumarku markhaati way uga noqon karaan, xadkii laakiin ka noqon maayaan. Wain kaana fii yadi rajulin jaariyatun, haddii nin uu gacanta ku haysto addoon, lahaa waladun ilma dhashay, fadacaa rajulu nin kalaa sheegtay annahaa umu waladihi, inay isaga umu walad u tahay, wa waladuhaa minhu, ilmaha ay wadataana inuu isagu dhalay iyuu sheegtay. Wa qaama shaahidan wamra'atayni, maxaad markhaati haysataa? Nin iyo laba dumar u keenay. Aw shaahidan ama hal markhaatiyo waxalafa macahu, dhaarna uu ku kabay. Qudiya lahu biha, addoontii waa loo xukumay in addoontiisii tahay, ila waa maale, intanay umuwaladka tahay weli waa maal, inay markaa addoontiisii tahay baa loo xukumi. Wa fii nasabilwaladi, ilmahan inuu isagu dhalay oo ilmihiisii uu yahay, iyo wa xurriyati, ilmahaasi inuu xor yahay, qowlaan, laba qowl baa gelayo oo dee dumarku nasabka markhaati kama noqonayaan, ilan maal maahe, xornimadiina markhaati kama noqonayaan. Marka waxaa la yidhi kama noqonayo sida muctamadka, yani nasabkiina ma sugnaanayo, ilmuhu ilmihiisii ma noqonayo, xorna ma noqonayo. Ninkaa gacanta ku hayay ayaa markaa haysanaya ilmahaasi. Maxaa yeelay ninkani dee milki muu sheeganoo waa ilmahaygii muu odhan, muu odhan anigaa le, waa ilmahaygii wiyo da nasab uu sheegtay, waa nasab ahaantaasi, laakiin muu odhanin anigaa le. Dumarkuna markhaatiga ay gelayaan maxay ahayd? Wixii aad leedahay waan leeyahay, laakiin wixii aad leedahay wuu igu abtirsanaya waa nasabo, iyadoo dumarkii soo geli maayaan.
Qowlka labaad wuxuu leeyahay kol haddii hooyadii sugnaatay kana tabac buu u soo gelayaa buu leeyahay. Walaa yuqbalu lama aqbalo fii xaddi zinaa, markii zina la joogo xadkeedii, walliwaai iyo liwaadkii, qowmluudkii shaqadoodii, wa ityaani lbahiimati, xayawaan in markaa qofkani u tegey marka laga hadlayo, ilaa arbacatu min arijaal, afar ragaa la doonaya. Uma lam yatuu biarbacati shuhadaaa. Shuhada waa jamcu shahiid, shahiidda waa dakar wey, waa lab wey. Wa qiila waxaa la yidhi in qulnaa haddaan idhahno ina alwaajiba fii ityaani lbahiimati tacziiru, bahiimada loo tegey waxaa ka waajibayaa waa ganaax uune, ma aha xad. Haddaynu dhahno waaba sidii dee rajaxnayde. Qubila buu yidhi halkan, qubila fiihi waxaa la aqbali shaahidaani, laba markhaati waa la aqbali haddii arrintu ay tacziir uun tahay. Qiil odhanayaa jira, laakiin walaysa bishay, waxba maaha. Tacziirba ha ahaatee afar baa la doonaya wey. Sida saxdiina waa sida, ilan waxaanaa fool xun. Markaa arrintii mar hadday halkan ku tacalluqday, shareecaduna ay tii lamidkaa ay afar tidhi, afartaas baa la doonaya. Wain shahida alaaatun bizina, saddex nin haddii ay ka markhaati kacaan qofkaa dumar inay markaa qofkaas inay zina markaa ku dhacday, qofka ama rag ama noqdo ama dumar ha noqdee, saddex bay noqdeen halkii afar laga doonayay. Wajaba cala shuhuudi xaddu lqadfi, xadulqadf baa lagu qaadaya markhaatiyada fii axadi alqowleyni. Laba qowl baa ku jire, midka muctamadkii wuxuu leeyahay maaratay xadulqadafkii ayaa nimankaa lagu qaaday. Waayo maxaa ku waajibiyey? Cid ku waajibisay inay markhaatigan furaan may jirin, maxaa ku kalifay? Kol haddii tiradii ay dhiman tahay waa khalaas wey. Qowl labaad baale maya, waayo iyagoo afar ahaayo is ogaa iyaa laga yaabaa midi inuu gariiro markii meesha la joogayo uu markaa isku dhex darsamo, waxaan loo joogin sheego. Deetana dee saddexda iyagii ma xukumaan kii afraad. Markaa qowlkaasi wuxuu leeyahay dee iyaga xaggoodii waxba kama imana, yaan la xadin, laakiin muctamadku waa la xadayaa buui. Wain shahida arbacatun, afar hadday markhaati ku furaan qof dumara inay markaa xumaantaa samaysay, axaduhum zawju, midkeed uu yahay, midkood uu yahay ninkeedii waa yahay. Laba dariiqaa ku jirta waaye. Faqad qiila waxa la waa dariiqada rajaxane, yuxadu zawju qowlan waaxidan. Horta ninkeeda isaga haddaanu licaankii marin dee xadkii baa lagu qaadaya, oo isaga xadulqadafkii waa lagu dhigayaa qowlan waaxidan, waayo isagu markhaati ma noqon kara, wixiisu waa qadafu. Wa fi halaathati qowlaani, saddexda nin ee kalena ma la xadaya iyaga labadii qowle imika aynu soo maraynay iyaa gelaya, waa dariiqada rajaxan. Wa qiila qiil baale fi ljamiici qowlaani, maca ninka qowleynka ha la geliyo qolaale, laakiin muctamadku ma gelinayo. Wa fi liqraari bizina qowlaan, zina qiraalkeed marka laga markhaati kacayo inuu qofkani zina qirtay, imise markhaati baa la doonayaa qiraalkaasi? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma mid wuxuu leeyahay muctamadkee yahbutu bishaahidayni, ila wuxuu waa hadale, maaha maanta zina maaha, waa hadal uu ku hadlay. Marka hadalka laba markhaati un bay u baahan tahay, waana sida saxda. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay laa yahbutu ilaa biarbaca, mayana afar buu u baahan yahay sidii asalkii, ilan waxaan uu qirtayba afar buu u baahnaa, marka qiraalkiisiina afar buu u baahan yahay, laakiin waa laga rajaxan yahay. Wa yuqbalu waa la aqbali fii maa laa yatalicu calayhi rijaalu, wixii raggu aanay arag sida badan, wixii ragga ka qarsoon sida badan, ka radaaci sida nuujintii ilmaha yar la nuujinayey, walwilaadati dhalmadii, walcuyuubi taxta thiyaabi iyo ceebihii maryaha hoostooda ahaa ee dee dumarka ku tacalluqayay baa laga hadlaya. Hadduu dee ninkii ceeb sheegu yidhahdo matalan ceeb bay halkaa ku leedahay, deetana iyana ay dafirto, hadhow toolayaa markaa arrintii eegaya, dee dumar unba ileen raggii waxa weya hawlaha arki maayaan oo dee loo diri maaye, haddaba yaa la aqbali? Wuxuu yidhi shahaadatu rajulayni, laba nin hadday ka markhaati kacaan arrinta ay arkeen oo dee waxa ay arkeen waa caadi, waa la aqbalaya. Aw rajulin wamra'atayni, warajulin wamra'atayni, nin iyo laba dumaran iyadana waa caadi. Wa arbaci niswatin, afar dumarana taa waa la aqbalaya. Afar dumar waa dumar sooca, iyadana waa la aqbalayaayo. Kol hadday arrintii tahay arrin ragga ka qarsoon, dee si aanay xuquuqdii u dayacmin, waxaa markaa la leeyahay dumar sooca waa la aqbali, laakiin waa inay afar noqdaanoo dee waa tii ninkii booskiisa laba dumare la geliyey, markhaatiguna laba raguu ahaan jiray, markaa labadii ragga booskoodii afar dumare ayaa gelaya. Baabu taxamuli shahaadati wa adaa'iha washahaadati cala shahaada halkaa iskaga joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.